بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay sharaxii kitaabka Araxiiq Ilmakhtuum ee ka warramayey siirada Nebigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu, walaalayaal, ka soo warramnay xaaladihii kala duwanaa ee dadkii Carbeed ay ku noolaayeen. Waxaynu ku guda jirnay xaaladii diimeed iyo diimihii ay haysteen iyo waxyaalihii ay ictiqaadsanaayeen dadkii jasiiradda Carbeed ku noolaa. Waxoogaa sifooyinkoodii ah baynu ka soo warramnay iyo in ay isticmaali jireen waxyaalaha qorituurka iyo wixii la midka. Kolkaa meeshii aynoogu joogtay safxaddii aynoogu joogtay oo ah safxadda 38aad baynu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu dhahay markaa safxaddii 38aad weeye ee kitaabka Raxiiq Ilmakhtuum: wa kaanuu yu'minuuna, waxay ahaayeen markaa dadkii Carbeed kuwa rumaysan, biakhbaari alkahanati waalcaraafiina waalmunajimiin, wararka ay sheegaan falalowyaashu ama dadka fala iyo caraafiinta, kuwa markaa iyaguna mustaqbalka ka faallooda ama dhaha waxaanu sheegaynaa waxyaalaha dhacay ama meelaha dadka wax lagu qariyay baanu ka warramayna, waa nooc ka mid a sixirka iyo walmunajimiina, iyo kuwa markaa xidigiya ayay aada u rumaysnaayeen akhbaartooda iyo wararkooda. Waalkaahin, kaahinku ama falalowgu waxa weeye man yatacaataa alikhbaara can ilkawaayini fi lmustaqbal, waa qofka ku shaqaysta in uu wararka noolayaasha uu ka warramay mustaqbalkooda. Dabcanna mustaqbalkoodu waa arrin qayb ahoo Ilaahay unbaa og. Marka waa sheeka sixir un iyo fal iyo balaayo un weeye iyo shaydaan lala adeegsanay. Wayaddaci macrifata alasraar, wuxuuna sheegtaa qofka kaahinka ahi inuu waxyaalaha sirta ah ee qarsoon uu og yahay. Wa min alkahanati man yazcum ana lahu taabican, waxaa ka mida dadka kahanada ama falowlowga kuwa iyaguna sheegta inay leeyihiin cid taabica, yacnii qof la socda oo min aljinni, jin ka mida, oo yalqi calayhi alakhbaar, oo warka iyo akhbaarta u keena kolka. Wa minhum man yaddaci idraaka alghaybi bifahmin uctiyahu, waxaa kaloo ka mida kaahinka ama kahanada, waxaa ka mida falolowda, waxaa ka mida kuwa iyaguna sheegta in ay ghaybka ay cilmi u leeyihiin fahmad ay dadka dheer yihiin awgeed ama cilmi ay dadka dheer yihiin awgeed, walciyaadu billah. Waxaasoo dhanna waa qayb sixirka ka mida. Wa minhum man yaddaci, waxaa ka mida kuhaanta ama kahanada ama falolowga, waxaa ka mida, waxaa kaloo ka mida man yaddaci macrifata alumuuri, mid sheegta inuu arrimaha uu ku yaqaano ama xaaladaha dadka la soo darsa ku garanaya, bimuqadamaatin wa asbaabin yastadillu biha, waxyaalo hordhaca iyo sababo uu u daliishanayo, calaa mawaaqiciha, oo ku habboon markaa boosaskooda sida uu sheeganayo, oo waxaasina ay yihiin min kalaamin man yas'aluhu aw ficlahu aw xaalahu, hadal uu dadka uu weydiiyo ama ficil qofkaasi uu sameeyey ama xaaladda uu dadkaasi ay ku jireen ayuu qofku xaaladiisii buu ka sheekaynayaa, isagiibaa iska warramaya. Kolkaa wuxuu kaaga warramaya isaguna waxyaalo markaa hordhaca ama asbaab uu u daliishanayo waxa uu kuu sheegayo ayuu markaa isna ka sheekeeya. Waa qayb ka mida falka iyo markaa sixirka, walciyaadu billah. Kuwa noocaas ahna wa hada alqismu yusama caraafan, kuwa waxaa loo yaqaanaa caraafiin ayaa loo yaqaanaa, oo waa kuwa markaa iyaguna waa qayb sixirka ka mido, iyagu xaalada iyo waxbay daliishadaan iyo waxyaala hordhaca. Waxaa tusaalahaan usoo qaadana buu yidhi kaman yaddaci, waa sida qofka sheega macrifata almasruuqi, inuu og yahay alaabta la xaday meeshay taallo, wa makaani sariqati, iyo alaabtii la xaday meeshay taallo iyo wixii la xadayba, waadaalati wa naxwiha, iyo xoolaha lumay ee baadida ah iyo wixii la midkaa buu ka sheekeeya kaas. Waalmunajimu, haddaba xidigyahanku waa maxay? Ama qofka xidigaha iyo kawaakibta iyo meerayaashii waxaa uun isaguna sixirkeeda adeegsada, waa man yanduru fi nujuum, waa qof markaa isagu fiiriya xidigaha, ay alkawaakib ama meerayaasha looga jeedaaye, wayaxsabu Siyaraha wa mawaaqiitaha, wuxuuna xisaabiyaa socodka markaa xidigaas iyo markaa xilliyadooda ama xilliga xidigaasi uu soo baxo ama uu iftiimo, waxyaalahaasuu xisaabiya. Liyaclama biha axwaal alcaalam, si uu uga ogaado wax xaaladaha caalamku uu ku sugan yahay, wa xawaadithahu, iyo dhacdooyinka dhacaya, allatii taqacu fi lmustaqbal, taasoo dhacaysa mustaqbalka ama ghaybka. Waa nooc ka mid a, walaalayaal, sixirka oo kanna markaa wuxuu ku takhasusay xidigahaasuu markaa isaguna dhahaya halkanay maanta martay, berritolena sidan iyo sidan baa dhacaysa. Intooda badanina been weeyaan ama shaydaanka been u sheega. Waxaa laga yaabaa 100 war markuu sheego hal xaba inay ka run noqoto, laakiin 99-ka kale ay been ay iska tahay. Markaa walaalayaal, waxaa kaloo ka mid ahaa buu yidhi watasdiiqi biakhbaari lmunajimiin. Waxaa sifooyinkii carabtii xilligaa joogtay waxaa ka mid ah inay rumaysan jireen wararka dadka munajimiinta ama dadka xidigiya. Huwa fi lxaqiiqati iimaanun binnujuum, sida xaqiiqadiina waxay tahay buu yidhi waa qofku inuu iimaan uu iimaano ama uu rumeeyo oo rumayn dhaba laga helo xidigaha. Marka waa diinta dee xidigaha, waa sida diimihii markaa majuusiyiinta iyo wixii lamidkaa, oo qofkii uu iimaansado ama walciyaadu billah uu rumeeyo markaa xidigtii. Wa kaana min iimaanihim binnujuum, waxaa ka mid ahaa iimaanka ay xidiga ay rumaysan yihiin dhacdooyinkiisa mustaqbalka ay uga daliishanayaan. Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan aliimaanu bilanwaa, in ay rumaysan jireen markaa ama iimaan ay u hayeen al anwaa. Waxa looga yeedho waa roobka, oo waxay leeyihiin roobka markaa xidigaas hebel baa keenaya, ama xidigaasi kolkuu soo baxo roob ayaana helaya. Fa kaanuu yaquuluuna, waxay dhihi jireen marka, matarunaa banu kada wa kada, roobka yagani wuxuu ka yimi xidig hebel iyo meere hebel ayaa noo roobeeyey. Arrintaasna waa arrin xaaraana weeye, bale kufri iyo gaalnimo ayay gashaa. Oo nebigu waa kila calayhi salaatu wasalaam, Rabbigay baa ii sheegay sala Allahu subxaanahu wa tacaala baan u jeedaayey, ayaa wuxuu Rabbigay ii sheegay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam in maalintaas ama maalinta saxaaba in dadka qaarna ay mu'miniin kuwaa bariisteen, qolana ay kuwaa bariisateen markaa walciyaadu billah gaalnimo. Waa la weydiiye, waxa la yidhi waawayo kuwa markaa mu'miniinta noqday kuwaa bariistay mu'minnimada? Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, kuwaasi waa kuwa dhaha roobkani waa raxmad Ilaahay, xagga Ilaahay ka timi, qudradiisa iyo awooddiisana ku timi. Kuwo kalena way gaaloobeenoo waa kuwa dhaha xidig hebel iyo meere hebel aawadeed baa lanoogu roobeeyey. Marka arrintaasi waa kufriya gaalnimo iyo in la rumeeyo markaa xidigaha ama falalowga, caraafiinta iyo kahanada iyo sixiroolayaasha. Waxaasi laakiin iyagu xilliga ay rumaysnaayeen oo ay markaa sifooyinkooda ayay ka mid ahay. Wa kaanat fiihim atayra, waxaa kaloo mujtamacaas iyo bulshada carbeed yadana ku dhex jirtay atayra, waa baasaysiga. Wa hiya tashaa'umu bishay, iyaduna waa shayga oo laga basaasaysto. Baasaysigu waa shay ku tilmaamaya ama ku tibaaxaya warkaasi inuu kuu saxan yahay ama uu kuu xun yahay. Qaab noocaas oo kale ah oo tusaalooyin uu bixin doono ayuu inoo sheegi doonaa oo baasaysi ah. Wa asluhu annahum kaanuu yaatuuna atayra aw addabya fayanfiruunahu. Asal ahaana waxay soo qaadi jireen si ay u basaasaystaan shimbir bay soo xidhi jireen ama xadhig bay ku xidhi jireen shimbirka, ama markaa deero markaa ama xayawaan yaroo deero ah ayaa markaa la sii daynaya. Shimbirkaasi hadduu markaa fa in akhada daata alyamiini, hadduu dhanka midig u duulo, madow ilaa maa qasaduu, meeshay u socdeen way aadayaan. Wa cadowhu xasanan, yacni meeshii bay ku ordayaan oo si fiican bay u soconayaan, way ordayaanba, way isu baratamayaan haddii uu dhanka midig markaa shimbirkii u duulo ama deeradii markaa xadhigga laga furay ay u socoto dhanka midig. Wa in akhada daata shimaal, hadduu dhanka bidix laakiin uu qabto shimbirkii, intahaw can dalika, way joojin jireen oo tashaa'amu, way bahsaysan jireen oo waxay dhihi jireen war xun ayay sheegaysaa arrintaasi. Wa kaanuu yatashaa'amuuna kadalika, sidoo kale waxa ay ka baasaysan jireen in curida atayru aw alxayawaanu fii tariiqihim, haddii uu incarada atayr, yacni shimbirkiibaa diiday waddada inuu maro, ama xayawaankii kale ee sida deeradii oo kale tusaale ahaan ayaa waddadaasay diiday, kolkaa way basaasanayaano waxay leeyihiin waddadan balaayaa fadhida oo waa kaa shimbirkiiba diiday, inagu mari mayno ama socon mayno bay dhihi jireen. Waaye markaa baasaysigaasina waxay ahayd waxyaalo sifooyinkii carbeed ka mid ahaa xilliga. Wayaqrubu Min hada tacliiqihim kacab alarnab. Waxaa kaloo arrintaasi u dhoweyd buu yidhi in sidoo kale ay bakaylaha laftigiisana ay ka basaasaysan jireen. De waa xayawaanadaasun buu ka mid yahay isaguna, oo markaa isagana inta la xidho waddadii haddii uu maro la maraya, haddii uu diidana markaa uu kasoo istaagana ay waddo kale mari jireen, walciyaadu billah. Watashaamu bibacdi alayaam, sidoo kale waxay ka basaasaysan jireen ayaamaha qaar, washuhuur iyo bilaha, walxayawaanaat iyo xayawaanaadka, wadduuri wannisaa'i iyo sidoo kale guryaha iyo dumarka dhammaantooduba. Oo maalmaha qaar ama bilaha qaar bay waxay dhahayaan waa bishii March oo kale ay odhanhayaan, markaan bishan safri mayno, waa bil lagu hoogay, Arbaca u dambaysa lama tegayo, saasay dhihi jireen, walciyaadu billah. Ama xayawaan sidaynu sheegayna bay ka basaasaysan jireen, ama guryaha qaar bay ka basaasaysan jireen, ama dumarka qaar oo gabadhaasi hadday naga soo horbaxdo caawa dhimanay ama bishan dhimanay ama waddadaa mari mayno, ama taa cagsigeedu hadday haweenaydaasi halkaa soo marto waynu maraynaayo waa khayr iyo barako, waxaasay ku basaasaysan jireen. Fa kaanuu yactaqiduuna, waxay kaloo rumaysnaayeen ana almaqtuula, qofka laga dilo, laa yaskunu ja'shahu, in aanu qofkaasi degaynin, qofkii la dilay inaanu degaynin oo xasilayninba naftiisu, maa lam yu'khad thaaruhu, ilaa maa iyo laga soo qaado aargoosigiisii. Qof baa la dilay, qofkaas ruuxdiisii ma raaxaysanayso mana degayso ilaa iyo aargoosigiisii lasoo qaado. Wa tasiiru ruuxuhu ham, ruuxdii markaa qofkaa dhintay waa iyagu siday rumaysnaaya waxay noqonaysaa mid hawada iska heehaabaysa, ay buumatan tatiiru fi lfalawaat, waa sida buumo yar ama shay yar oo iska heehaabaysa ama duulaysa meelaha markaa saxaraha iyo dhulka iyo aaggaasay markaa naftii la dilay ay maraysa. Wa taquulu, waxayna leedahay iyadoo barooranaysa: sadaa sadaa, waan haraadanahay, isquunii, iwaraabiya, istaquunii, biyo isiiya, waan haraadana, oon bay ahay. Fa idaa akhada bitha'rihi, marka loo aargudo markaa naftii la dilay, sakana wastaraaxa, ruuxdaasi markaasay degaysaa oo ay raaxaysanaysaa. Taasina waxay ahayd, walaalayaal, mid ka mid a waxyaalihii ay rumaysnaayeen dadka Carbeedi oo ay isugu sheekeeyeen oo shaydaan uu u maleegay. Kaana ahluljaahiliya, buu yidhi, ehelkii jaahiliyadu waxay ahaayeen calaa daalika, arrinkaasay horta ku sugnaayeen. Wa fiihim baqaaya min diini Ibraahim walam yatrukuuhu kullah. Waxaa kaloo ay ku guda jireen waxoogaa baqaayaat, yacni waxyaalo ka soo hadhay diintii Nebi Ibraahim oo ay ku dheganaayeen ayaa jira, mithla tacdiimi ilbeyti. Waxaa ka mid a waxyaalihii diintii Nebi Ibraahim ka soo hadhay ee ay sii haysteen waa in guriga ama masaajidka xaramka in la weyneeyo, watawaafi bihi, iyo in lagu dawaafo, waalxaji waalcumrati, iyo in la xajo oo lagu xajo iyo in lagu cumraysto, waalwuquufi bicarafati, iyo in la istaago buurta Carafa, waalmusdelifati, iyo meesha Musdelifa, wa ihdaa'i ilbadni, iyo in xoolaha la qalo. Nacam, ibtadacuuha fi dalika bidcan. Wuxuu kale uu yidhi sidoo kalena waxay ku dareen bidcooyin kale, bidcooyin kaloo dheeraada oo inooga warrami doono ayaa iyadana lagu daray, oo xajkiyo sidiisii saafi u ah xitaa muu oolin meeshe, xajkiyo bidcaysan oo waxyaalo qaldan oo diintii Nebi Ibraahim ee xanafiyada ahaynna waa lagu daray. Minhaa waxaa ka mida buu yidhi anna Qurayshan, inay reer Quraysh dhihi jirtay, kaanuu yaquuluuna, bidcooyinkay ku dareen waxay dhihi jireen iyagu oo ay kusoo siyaadiyeen, Quraysh baa waxay dhihi jirtay: naxnu banuu Ibraahiima wa ahlulxaram, annagu waxaanu nahay buu ayay dhihi jireen carruurtii Nebi Ibraahim uu dhalay, ehelkii xaramkani, masaajidka xaramka xurmaysanna ehelkiisii baanu nahay, wa wulaati lbeyti, iyo kuwii markaa talada hayay masaajidkana taladeeda hayay, wa qaatinuu Maka, kuwii magaalada Maka barakaysnaa degana annaga ayaa ahayn. Walaysa liaxadi min alcarabi mithla xaqina wa mansilatina, qof Carab oo kale oo nala midana ma jiro oo xaqa aanu leenahay iyo booska aanu ku naallo leh oo kale, qof annaga nala mida ma jiro. Marka kibir bay ka qaadeen oo waa bidcooyin ay samaysteen. Wa kaanuu yusamuuna anfusahum alxumus, naftoodana waxay ku magacaabi jireen alxumus, laandheerayaashii ama kuwii balaayadu ka dhici jirtay, yacni inay libaax sanka taabto midhan bay iska dhigeen, subxaan Allah.
Falaa yanbagii lana an nakhruja min alxarami ila alxalli. Waxay isugu sheekeeyeen, waxay dheheen nooma habboona in aanu beytka Ilaahay xurmaysan aanu ka baxno, aan qabanno ila alxilli, bannaanka inaanu aadno, aaggaasunbaan anagu ku koobnaanaynaaye. Dee xilliga iyo meelaha dadka markaa soo xaj tegaya inagu lama midnihin, inagu ahlulxaram baanu nahay. Fa kaanuu laa yaqifuuna bicarafa, iyagu markaa buurta Carafa mabay istaagi jirinoo aaggeedaba may qaban jirin. Walaa yafiiduuna minha, kamanay soo laaban jirin xaggeeda. Wa inamaa kaanuu yafiiduuna min almusdalifa, laakiin markay Musdalifa marayaanunbay soo rogaal celin oo way soo laaban. Wa fiihim unzila, arrintaas laftigeedana Ilaahay baba Qur-aan ka soo dejiyo, wuxuu yidhi: "Huma afiiduu min xaysu afaada annaas", ka soo laabta meeshay dadku ka soo laabtaan oo buurta Carafo taga oo ta istaaga halkaa, kadibna kasoo rogaal celiyo masaajidka Ilaahay kaalaya iyo dawaafkii iyo xajkii sidii loo gudanayo. Wa minhaa, waxaa kaloo ka mida bidcooyinkay samaysteen, annahum qaaluu, inay dhaheen: laa yanbagii lilxumusi, uma habboona shaksiga xumuska ah ee laandheeraha ah ee ahlulxaramka ee carruurtii Nebi Ibraahim ka mid ee magaalada Maka degan, waa Qurayshtiis la hanka weyneyd, uma habboona bay dhaheen an ya'taqituu, in ay markaa burcadka, burcadku waa subaga ka sarreeya caanaha marka la lulo, kaasoo kale inay adeegsadaan. Walaa yas'alu sumna, ama in ay dubaan oo ay markaa wax lagu kariyo saliiddaas iyo markaa burcadkaas iyo markaa duxda, way iska xaaraantimeeyeen. Wahum xaraam bay dhaheen, wahum xurum bimacnaa xaraam. Walaa yadkhulu beytan min shicrin, guri markaa ka samaysan dhogorna geli maayaanba, taasna waaba wax bidco kale la yimaadeen. Walaa yastadilluu in istadalluu, mana hadhsanayaan ama hoos kama yeelanayaan guryaha qaar. In istadalluu, marka ay doonayaan ay qoraxdu kululaato inay hadhsadaanna, yagana may hadhsan jirin ilaa fii buyuuti al adim, marka laga reebo guryaha markaa hargaha iyo wixii lamidka ka samaysan, maadaamu xuruman, maadaama ay yihiin dadkii ahlulxaraamka ahaa, guryaha noocaasun bay geli jireenoo hadhsan jireene, guryaha kale ee alaabooyinka kale ka samaysanna may tegi jirin. Cuntooyinka noocaana way iska xaaraantimeeyeen. Wa minhaa, waxaa kaloo ka mida bidcooyinkay la yimaadeen, annahum qaaluu, inay dhaheen: laa yanbagii liahli lxilli, uma habboona dadka markaa bannaanka ka taagan masaajidka xaramka ee usoo xaj tegaya, uma habboona an ya'kuluu, inay cunaan, min tacaamin jaa'uu bihi min alxilli ila alxarami, cunto ay kala yimaadeen bannaanka oo ay la yimaadeen beytka Ilaahay ee xurmaysan, uma habboona inay cunaan. Cuntada bannaankaad ka soo qaadatay cuni maysid. Idaa jaa'uu xujaajan aw cumaaran, hadday dadkaasi u yimaadeen inay gutaan xajka ama cumrada inay gutaan, cuntada ay kala yimaadeen guryahoodii lama isticmaalayo, waa mamnuuc. Sababtuna waxay ahayd inay dhaqaale ka sameeyaanoo cuntada iyagu ay kariyaan iyo markaa ay diyaariyaan in la qaato, la dhaho markaa waa ahlulxaram oo waa dadkii xurmaysnaa ee cuntadooda la qaato. Kolkaa waxay dadkiina ka mamnuuceen cuntooyinka xitaa inaanay soo qaadaninba. Wa minhaa, waxaa ka mid a xitaa bidcooyinka la yimaadeen, annahum amaruu ahla alxilli, in ay fareen dadkii bannaanka ka imanaya usoo xaj tegaya ama usoo cumraysanaya beytka Ilaahay. Waxay dhaheen: anlaa yatuufuu bilbeyti idaa qadimuu awala tawaafihim ila fi thiyaabi alxumus. Marka ay sidaa u yimaadaan beytka Ilaahay, horta ha dawaafina bay dhihi jireen, oo waayo ha ku dawaafina dharkan aad sidataan marka laga reebo thiyaab alxumus, dharka dadka ehelka xaramka ahi ay leeyihiin mooyaane. Cuntadii way ka mamnuuceen, iminkana dharkii bay ka mamnuuceen, oo dharka aad kala timaadid iyo maryaha aad kala timaadid bannaanka adoo xaajiya ama cumraysanaya adeegsan maysid. Fain lam yajiduu shay-an, haddii qofkii markaanu waxba helin oo dhar uu ka iibsado markaa magaalada Maka uu waayo, fa kaana alrijaalu yatuufuuna curaah, raggu markaa qaawanaan bay iskaga dawaafi jireen. Ileen waa tan laga mamnuucay dharkii, la yidhi waa dhar habaaran oo inkaar iyo lacnad baa la socotee daadi, annagu waxaanu nahay ahlulxarame ee dharka xaramka iibso, haddaad iibsan kari weydidna qaawani ku dawaaf, maryahani waaba xaaraan bay ku dhaheen. Wa kaanat ilmar'atu, haweenayduna sidoo kale, tadacu hiyaabaha kullaha, iyaduna way isqaawin jirto, maryaha dhammaanteed bay bannaanka dhigi jirtay sida ninka oo kale, ilaa dircan mufarajan, marka laga reebo waxoogaa diric yar oo isaga laftigiisuna uu iska muuqdo weeye. Uma taduufu bihi, markaasay iskaga dawaafi jirtay iyadoo iska qaawan masaajidka iyo xaramka. Wa taquulu, waxay dhihi jirtay haweenaydu: Alyawma maantuu yabduu bacduhu, maantuu badhkii muuqdaa, aw kullahu, ama dhammaantiiba wuu wada muuqdaa. Wamaa badaa minhu, wixii muuqdaana, falaa uxillahu, cidna u xalaalayn maayo. Subxaan Allah, dee waxa muuqdana waa la garanaya, ila gabadhu hadday qaawantaho maryaba aanay sidanin, dee waa la garanaya waxa looga jeedo. Wa anzala Allahu fii dalika, arrintaas baanu Ilaahay ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Bidcadaa weyne ee ay ku soo dareen nimankii, wuxuu Ilaahay ka soo dejiyey aayaad qur'aana oo leh: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Bani Aadamow, qaata maryihiina cinda kulli masjid, bimacnaa cinda kulli salaa, salaad kastoo aad tegaysaan maryihiina xidha, oo maryihiina Ilaahay baa marya idin xalaaleeyeye, maryaha idiin soo dejiya waa inaad adeegsataan. Fain takarama axadu min alrajuli walmar'ati fataaba fi hiyaabihi alatii ja'a biha min alxilli alqaaha bacda adawaaf. Haddii mid ka mida markaa uu ku dawaafo, nin ka mida ama gabadh ka mida ay ku dawaafo maryihii ay kala timi bannaanka ay ku dawaafto, kolkaa marka ay dawaafto kadib bay tuuri jireen maryaha. Walaa yantaficu biha haaulaa, yaguna kamay nafciyaysan jirinoo maradii mar haddii lagu dawaafay oo markaa la yidhi way malcuunado, way habaaran tahay, waa la tuuri jiray. Cid ka nafcisan jirta ama dheef ka adeegsan jirta oo ka faa'iidaysan jirtay ma jirto. Walaa axadun hayrah, qof kalena kamuu faa'iidaysan jirin arrinta. Wa minhaa waxaa ka mida bidcooyinkay la yimaadeen annahum iyagu kaanuu laa ya'tuuna buyuutahum, guryaha albaabadooda kamay geli jirin. Guri maadaama ahlulxaram ay yihiin, dadkii Maka deganaa maadaama ay yihiin, albaabka gurigooda toosumay geli jirin. Laa ya'tuuna min buyuutihim min abwaabiha fi xaali alixraam. Marka ay xurmaysan yihiin ee ay doonayeen inay xaj gutaan ama cumro ay gutaan, albaabada guriga si toosa umay geli jirin. Bal kaanuu yanqubuuna fii duhuuri lbuyuuti naqaban ama nuquban. Waxa ay markaa daloolin jireen guryahooda, ayay dhabarkooda waxay ka daloolin jireen god, godkaasay markaa ka soo bixi jireen. Yadkhuluuna wa yakhrujuuna minhu, godkaasay markaa ka soo geli jireen kana bixi jireen. Albaabka si toosa ugama soo gelayaan ee dhabarka guriga ayaa meel la daloolinaya iyo meeshaasaa laga gelaya lagana soo baxaya. Subxaana Allah. Wa kaanuu yaxsabuuna dalika aljafaa'a biran. Arrintaa adadayga ah ee qallafsana waxay u arki jireen samafal iyo in ay khayr ay la imanayaanoo ay iska mamnuuceen albaabkii guriga laga geli jiray. Subxaana Allah. Oo markaa sida bakaylaha ama waraabaha unbay godka ka soo baxbaxayaan, ka dhacayaan ama ka soo gelayaan guryahooda. Waxaas waxay ahaayeen markaa bidcooyin iyo markaa balaayooyin ay kusoo dareen diintii Nebi Ibraahim iyo shirkiyaad fara badan. Kaanat hadihi diyaana, diyaanadda markaa ama diinta ay haysteen nimankii Quraysheed iyo Carabtii jasiiradda Carbeed ku noleed, diyaanata shirki wa cibaadati lawthan, waxay ahayd diintii shirkiga iyo in la caabudo sanamiyada, walictiqaadi bilawhaami waalkhuraafaat, iyo in la rumaysto waxyaalaha khuraafooyinka iyo fantasiga iyo imaginationka iyo waxyaalaha hawooyinkaaba iska rumaysnayn. Diyaanatan mucadama alcarab, yacni diyaana mucadama alcarab, waqad yani waa diyaanad markaa weynaysay. Wuxuu uga jeedaa macnaha Carabtii ayagu shaksiyan isu weyneeyey oo waxay isu weyneeyeen macnii dadkii kale iska sarraysiiyeenoo bidcooyinkaas ayay markaa laandheerayaal isugu yeedheen. Waqad wajadat, waxaa kaloo jirtay buu yidhi, alyahuudiyatu, diimo kalena way jireenoo marka laga tago diintan wathaniyadda ah ee Carabtu ay ibtidaaceen ama ay samaysteen, marka laga tago waxaa jirtay diintii Yahuudiyadda, waalmasiixiyati iyo ta Kristanka, waalmajuusiyati iyo tii majuusiyadda, waalsaabi'iyati iyo diinta saabi'ada la dhaho ama mandaa'iga loo yaqaano, sabiilan lildukhuuli fi rubuuci alcarab. Sidoo kale kuwaasina wadda ayay ku lahaayeen inay soo galaan jasiiradda Carbeed. Markaa diimahaas laftigooduna, kuwa uu sheegay laftigooduna xilligaa way jireen, marka laga yimaado diinta markaa ay Carabtaasi ay rumaysnaayeen diintii wathaniyadda ahay. Walilyahuudi, Yahuudu, dawraani cala alaqali, laba dowr ama laba jeer ayay ku lahaayeen ama ay u soo guureen jasiiradda Carbeed, ama marxaladooda iyo xaaladooda ay sare martay cala alaqali ugu yaraan. Mathaluuhuma fi jasiirati alcarab, oo ay ku mateleen markaa jasiiradda Carbeed. Markaa diinta Yahuuddu laba meelood ama laba jeer ama laba dowradood ayay markaa jasiiradda Carbeed soo gashay. Alawal, ta hore waxa weeye hijratuhum, waa markii ay kasoo qaxeen Fii cahdi alfutuuxi albaabiliya waalashuuriya fi Filistiin. Kolkii dowladdii Baabiliyiinta ee Ciraaq ka tilinayd, waa Babiliyon, waa dowladdii Ciraaq xilligaa ka talin jirtay ama Ashuuriyiinta loo yaqaani, ayaa waxay furteen dhulka Falastiin. Yahuud baa markaa xilligaa deganayd dhulka Falastiin. Faqad nasha can aldaqdi can alyahuud, kolkaa waxaa isi soo taray cadaadis badan oo lagu hayo Yahuudda, wa can takhriibi bilaadihim. Waxaa kaloo la burburiyey oo Baabiliyoontii reer Ciraaqeed ayaa burburisay dhulka Filistiin oo dhan, oo waa laga awood batay Yahuuddii, guryahoodiina waa la burburiyey. Wa tadmiiri haykalihim, masaajidkii markaa Nebi Sulaymaan uu dhisana waa laga dumiyey gebi ahaanba, calaa yaddi almeliki Bukhtanasar. Waxaana burburiyey boqorkii Babiliyon ee Ciraaq xilligaa ka talin jiray la odhan jiray Bukhtunasar, sanadkii 587-kii qabla almiilaad, dhalashadii Nebi Ciise ka hor. Wasaba aktharahum, waxaa kaloo uu addoommo ka dhigay badankoodiiba Yahuuddii, ilaa Baabil, dhulka Baabil buu geeyo Ciraaqa. Ana qisman minhum hajara albilaad alfilistiiniya ila Alxijaaz. Xilligaa haddaba qolo qayb ka mida Yahuuddii, intii la qafaashay mooyaane intii kale, qayb ka mida waxay usoo hijrooto usoo qaxday dhulka Xijaas oo ah waa waqooyiga, ama waxaan dhihi karaynaa waa jasiiradda Carbeed ama dhulkan Sacuudiga, magaalada Maka iyo Madiina aagaas ayay usoo qaxeen, meesha la dhahdo deegaanka la dhahdo Alxijaas. Wa tawatana fii rubuuciha ashamaaliya, waxayna degeen markaa qeybteeda waqooyi ayay markaa ka degeen. Taasi waa markii koowaad ay soo qaxday Yahuuddu ee ay timi jasiiradda Carbeed, cadaadis badan iyo dhib badan oo uu geystay ninkii la odhan jiray Bukhtanasar awgeed. Addawru thani, dowrka labaad ee ku lahaayeen diinta Yahuudiyaddu jasiiradda Carbeed waxay ahayd, yabda-u, wuxuu ka bilaabmayaa xilligaasi, min ixtilaali Roman lifilistiin, markii Roomaankii uu qabsaday ama uu gacan ku haynta dhulka Falastiin uu la wareegay, biqiyaadati Butrus Alromani. Waxaana hogaaminaya xilligaa markaa Roomaanku ay soo galeen dhulkaas ninka la dhaha Butrus oo ahaa nin Romania ama reer Yurubtii xilligaa qabsatay, sanadkii 70 almilaadi, waa sanadkii 70-kii milaadiga, yacni dhalashadii Nebi Ciise 70 sannadood kadib. Faqad nashaca daqdi Roman cala alyahuud, waxaa ka dhashay markaa Roomaankii maadaama ay dhulkoodii qabsadeen, cadaadis badan ay ku qabteen markaa Yahuuddii, waxaa ka dhalatay inay soo qaxaan. Waxaa kaloo loo geystay wa can takhriibi alhaykal, haddana mar labaad baa haykalkoodii iyo masaajidkoodiina digaan digaha laga dhigoo la wada burburiyey, wa tadmiirihii la burburiyey. Anna qabaa'ilan cadiida, waxaa ka dhalatay haddaba arrinta qabiilooyin fara badan oo min alyahuudi, Yahuudda ka mid a, ayaa raxalat, waxay kasoo qaxday, raxalat ila Alxijaas, waxay usoo qaxday baan leeyahay dhulka Xijaas bay timi, Maka iyo Madiine aagaas. Wastaqarat fii Yathrib, waxayna deegaan ka yeesheen magaalada Yathrib oo ah magaalada Madiina, wa Khaybar, iyo magaalada Khaybar oo waxoogaa u jirtay magaalada Madiina, iyo Tayma. Halkaasay Yahuuddii degan, waana Yahuudda xilliga Nebigu uu imanayo calayhi salaatu wasalaam usoo jarooday magaalada Madiina, waa Yahuuddii deganayd weeye magaalada Madiina deganayd. Wa anshaat fiiha alqura walaataam walqilaac, waxayna halkaa ka dhisteen tuulooyin iyo markaa magaalooyin yaryar iyo buqcado yaryar bay dhisteen iyo markaa meele ay degaan. Wa intasharat iddiyaanatu alyahuudiya, haddaba diintii Yahuudiyaddu waxay ku fiday bayna qismi min alcarabi can tariiqi haulaai almuhaajiriin. Qayb ka mida Carabta ayaa qaatay diintii Yahuuddo ka qaatay qaxoontiga Yahuudeed ee kusoo qaxay dhulka Carbeed. Wa asbaxa laha sha'nun yudkar fi alxawaadith alsiyaasiya alatii sabaqat duhuura alislaam, waxayna yeelatay arrimo la xusi karo ama dhacdooyin siyaasadeed oo ku horreysay Islaamku intaanu soo ifbixin, walatii xadatat fii sadrihi, iyo weliba dhacdooyinkii dhacay Islaamku markii uu markaa jiray, oo waa xilligii markaa qabaa'ilooyinkii kala duwanaa uu Nebigu ula dagaalamayay buu ujeeda wadaadu. Wa xiinamaa jaa alislaamu, markii haddaba diinta Islaamku ay timi, kaanat alqabaa'il alyahuudiya almashhuura hiya, qabaa'ilooyinka Yahuudeeda caanka ahaa waxay ka mid ahaa Khaybar kuwa la dhaho, Annadiir, waa qabaa'ilkii reer Bani Nadiir, waa qabaa'ilkii reer Bani Mustaliq, reer Bani Qurayda iyo reer Bani Qayniqaac, kuwaasaa caan aha. Wadakara Samhudiyu fi Wafaa'i lwafaa, wadaadka Samhudi wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Wafaa'i lwafaa, ana cadad alqabaa'il alyahuudiya yaziidu calaa 20, in qabaylooyinkii Yahuudeed ee dhulka jasiiradda Carbeed joogtay In uu saro mari karo ama uu ka badan yahay ilaa 20 qabiilo ay dhulkaa deganaayeen. Wa dakhalat alyahuudiyatu fi lyaman. Sidoo kale diinta yahuudiyaddu waxay gashay dhulka Yaman min qibali Tabaan Ascad Abi Karb. Ninka la dhahdo Tabaan ibn Abi Sacad ayaa geliyey diinta yahuudiyadda dhulka Yaman geliyey. Fa innahu dahaba muqaatilan ilaa Yathrib. Wuxuu u tegey si uu isagoo muqaatil ahoo dagaalamayo, wuxuu tegay magaalada Madiina. Wactanaqa hunaaka alyahuudiya. Magaalada Madiina maadaama ay yahuudi joogteena, halkaasuu diintii yahuudiyadda horta uu ku qaatay ninkaasi. Wa jaa'a Baxrayn, wuxuu tegey markaa Baxrayn min Bani Qurayda ila alyaman. Haddana ha wuxuu u tegey bixabrin min Bani Qurayda ila alyaman. Yacni khadka ayaa halkaas qaldan, wuxuu u jeedo si fiican umaynaan fahmin. Waxaa laga yaabaa inuu u jeedo wadaad ka mid ah yahuuddii reer Bani Qurayda ayaanu fahmay in uu u tegay oo uu ka qaatay markaa, kadibna uu qabtay ila alyamani, dhulka Yaman inuu qabtay. Fa akhadat alyahuudiyatu ila altawasuci waalintishaari fiiha. Dabadeedna waxaa bilaabantay in diintii yahuudiyaddu ay markaa faafitaan iyo markaa fiditaan weyn ay ku yeelato dhulka Yaman, maadaama ninkaasi uu qaatay diintii Yahuudda, halkaasuu tegay markaa diintii buu faafiyey. Walamaa walla alyaman, kiibaa markaa boqor u noqdayba Yaman oo uu qabsadayba. Walamaa walla alyamanu bacdahu ibnahu Yuusuf Dunawas, ilmi wiilkii uu dhalay Tabaan ibn Ascadkaasi, wiilkii uu dhalay oo la dhahdo Yuusuf Dunawas baa wuxuu madax u noqday Yaman buu mar madax ka noqday. Haddaba markuu madaxda ka noqday buu hajama, wuxuu weeraray cala almasiixiyiina, kiristaankii deganaa min ahli Najraan, gobolka Najraan la dhahday Sacuudiga iminka ku yaala, kuwa masiixiyiin oo deganaa halkaa ayuu weerar ku qaaday oo haystay diintii dhabta ahayd ee Nebi Ciise calayhi salaam. Tan la bedelay maa, tii dhabta ahayd bay haysteen kuwaasi, mu'miniin bay ahaa. Wa dacaahum, wuxuu ugu yeedhay ilaa ictinaaqi alyahuudiya, in ay soo galaan diinta yahuudiyaddu ugu yeedhay. Falamaa abow, markay diideen qoomkaasi, way diideene, khadda lahum lukhduud, ayuu godod buu u qoday, wa axraqahum binnaar, dabna wuu qabadsiiyey. Walam yafriq bayna alrajuli waalmar'ati waalatfaal alsiqaari washuyuukhi alkibaar. Manuu kala saarin rag iyo dumar, uma odhanin carruur iyo waayeel midna muu kala saarine, dhammaantood wuu wada gubay. Wa yuqaalu, waxaa la dhahaa, ina cadada almaqtuuliina, dadkii lagu dilay goobtaasi ee la gubay, maa bayna 20, waxay u dhaxeeyaan 20,000, maa bayna 20,000 ilaa 40,000, 20,000 ilaa 40,000 oo qof ayuu Yuusuf ibnu Dunawaas uu gubay. Waqaca dalika fi Octobar sana 523 milaad. Waxayna arrintaasi dhacdadaasi ay dhacday bishii Octobar sanadkii 523-kii milaadi. Waqad awrada alqur'aanu juzan min hadihi alqisa. Qisadaasna qur-aanku wax ka mida buu tilmaamayo, wuxuu kaga warramay fi suurati Alburuuj, suurati Alburuuj wasamaai dati alburuuj. Muuminiinta Ilaahay uu kaga warramayo Suurat Lburuuj weeye, ayuu dhahay wadaadkii oo la gubay markaa, oo ninkaa yahuudigaabaa dilay dadkii oo gubay, subxaan Allah. Marka qaybtaasi waxay ahayd raadka iyo masaamaynta diinta Yahuuddu ay ku lahayd dhulka jasiiradda Carbeed. Haddaba bal diinta kiristankana aynu eegno iyadan. Ama diyaanatu nasraaniya, diinta nasraaniyadda sow maaha, ama kiristaanka ama masiixiyaddu? Faqad ja'at ila bilaadi alcarabi can tariiqi ixtilaali alxabashati waaruumaan. Waxa iyaguna ay ku soo gashay jasiiradda Carbeed markii ay guumaystihii Xabashidu iyo Roomaanku ay qabsadeen meelo ka mid ah jasiiradda Carbeed iyo meelo ka mid a dhulkii ay deganaan jirtay Carabtu, sida Yaman oo kale. Wa kaana awala ixtilaali alxabasha lilyamani sana 340 miilaadi. Markii ugu horreysay ee Xabashidu ay qabsatay ama ay guumaysatay dhulka Yamanna waxay ahayd sanadkii 340-kii miilaadiga. Wastamara ilaa sanati 378 miilaadi. Guumaysigaasina wuxuu sii socday ilaa sanadkii 378-kii miilaadi. Wa fii dalika azamaan, xilligaas haddaba, dakhala tabshiiru lilmasiixi, ayaa waxaa galay jasiiradda Carbeed faafintii ay fidaysay diinta masiixiyaddu fii rubuuci lyaman, yacni waddanka Yeman dhexdeeda ayay ku faaftay, oo nimankii Roomaanka ahaa iyo Xabashidii haystay diinta kiristanka ayaa ku faafiyey Yeman, kiristanka ku faafiyey. Wa bilqurbi min hada azamaan, xilligaa haddaba ku dhowaad, dakhala rajulun zaahidun mustajaabu addacawaat, nin baa soo galay buu yidhi, Suhdi badnaa oo yacni adduunyada ka saahiday, ducadana laga aqbali jiray, ayaa markaa soo galay jasiiradda Carbeed. Wa saaxiba karaamaat, sidoo kale karaamooyin badanna way ka dhici jireenoo nin karaamooyin le buu ahaa. Wa kaana yusamaa Faymon ilaa Najraan, waxaana lagu magacaabi jiray ninka Faymon ayaa la odhan jiray. Wuxuu yimi markaa deegaankan ama gobolka Najraan ayaa yimi. Marka ninkaasi masiixi buu ahaa, nin uu dacadana laga aqbalo, saahido, adduunyadana ka tegay buu ahaa, karaamooyinna uu ka dhaco. Waxaa dhici karaysa inay haystay diintii markaa dhabta ahayd ee Nebi Ciise calayhi salaam intaan la bedelin ama balaayadani aanay gelin. Wa dacaahum ila diin almasiixi, wuxuuna dadka ugu yeedhay diinta kiristanka ugu yeedhay. Wa ra'aa ahlu Najraani min amaaraati sidqihi wa sidqi diinihi, waxayna arkeen dadkii deganaa dhulka Najraan inuu ninkani uu leeyahay sifooyinkiisa markaa runsheegnimada iyo inuu diintiisa ka run sheegayo. Malabu liajlihi almasiixiya wactanaquuha, iyo markaa waxa kan uu ugu yeedhayo oo ah diinta kiristanka, wayna qaateen. Marka reer Najraan saas iyagu ku qaateen. Kadibna waxaa yimi Yuusuf Dunawaas alyahuudi, waa kii gubay kuwaasi uu gubay. Marka waa qolyadii buu kuu sheegayay kiristaankuna see kusoo gashay jasiiradda Carabeed, iyagana ninkaasaa soo geliyey buu yidhi. Ugu dambaynna waa la gubay. Walama ixtallat alaxbaashu, haddaba markii, walaalayaal, xabashidii ay qabsatay alyamana, dhulka Yaman ay qabsatay, ay guumaysatay, ka raddi ficlin lama ataahu Dunawas, waxay ahayd marka gumaysiga waxa keenay waa iska caabin ka timi markaa Yahuudda ka, yacni kiristanka ka timi, markii ninkii yahuudiga ahaa uu laayay dad badan oo masiixiyiina uu ku laayay halkaa oo Dunawaas uu ku laayay markaa Najraan, ayay markaa xabashidiina ay timi. Dabcan sababo badan baa jiray, laakiin taasina ka mid bay ahayd buu yidhi. Wa tamakana Abraha min xukuumatiha, kadibna xabashidii Yeman waxaa madax u noqday ninka la dhahdo Abraha. Nin kalaa madax u ahaa, laakiin dagaal baa dhex maray isaga iyo Abraha, sidaynu kusoo sheegnay xalaqaadkii inaga horreeyey. Marka Abraha haddana xukuumaddii la wareegay Yeman ka talin jirtay. Ninka Abraha haddaba akhada yanshuru diyaana almasiixiya biawfari nashaat, wuxuu bilaabay inuu faafiyo diintii masiixiyadda si firfircooni leh, wa awsaci nitaaq, iyo markaa meelo fara badanna wuu ku faafiyey, xataa balaga min nashaatihi annahu banaa kaniisatan bilyaman. Yacni firfircoonida ay ku socotay waxaa ka mid ahayd buu yidhi xitaa ilama ay ka dhiseen kiniisad weyn dhulka Yeman, kaanat tusamaa alkacbatu alyamaniya, oo lagu magacaabi jiray Kacbadii Yamaneed lagu magacaabi jiray. Kiniisad weyn buu dhis. Wa araada an yasrifa xaja alcarabi ilayha, wuxuuna ugu talagalay in dadkan Carbeed ee Kacbada qabta magaalada Maka in uu kasoo looxiyo oo ay usoo xaj tagaan Kacbadan Yaman uu ka dhisayo kiniisadan. Wayahdumu bayt Allahi aladii bimaka, wuxuu kaloo Abraha doonay inuu burburiyo beytkii Ilaahay ee Baytulxaramka ee Maka ku yaalay. Fa akhadahu Allahu nakala alaakhirati waluula, dabadeedna Ilaahay baa ka qabtay oo markaa dhulka la gooyo aakhira iyo adduunba. Markaa kaasna habaar baa ku dhacayo, waa kii markaa shimbiro Ilaahay uu kusoo daray isaga iyo maroodiyadiisiiba. Haddaba xilliga waqad ictanaqa nasraaniyatu alcarab alghasaasina, waxaa kaloo qaatay diinta masiixiyadda, waxaa qaatay carabtii reer Aala Khasaan aynu ka warramnay ee deganaa dhulka Sham ee Romaanku ay u talin jireen, wa qabaa'il Taklib wa Tay wagayrihima. Waxaa kaloo qabsaday, qaatay buu yidhi qabaalaynka ama qabiilada reer Taqlib iyo reer Day ayaa iyaguna qaatay diinta masiixiyadda limujaawarati Roman. Sababtuna waxay ahayd Romaanka oo masiixi ahaa ayay markaa jaar la ahaayeen, markaa jaarnimada awgeed, sidaa awgeed bay ku qaateen. Bal ictanaqaha bacdu muluuki alxiira, sidoo kale xitaa waxaa ka mid a qaar ka mid ah boqoradii ka talin jirtay magaalada Xiira ee Ciraaq ku taale, laftigooduna waabay qaateenba diinta masiixiyadda ayay qaateen. Ama almajuusiyatu, majuusiyadda soo ma aha, iyo diintii Farisiyiintu ay rumaysnaayeen ee dabka caabudi jiray. Fa kaana mucdamuha fi lcarabi aladiina kanuu bijawaari lfurs, waxaa haystay inta badan carabtii jiiraanka iyaguna la ahayd dowladdii Farisiyiinta. Fa kaanat fi Ciraaqi alcarabi wa fi lbaxrayn, diintaasina waxay ka jirtay Ciraaq, gaar ahaan meeshii ay carabtu deganayd iyo waddanka Albaxrayn loo yaqaano ama Alaxsaa loo yaqaano. Wahajara wamaa jaawaraha min mandiqati sawaaxil alkhaliij alcarabi.
Sidoo kale waxa iyadana ka tegey iyaga iyo wixii jeeraankeeda ahaa meelo ka mid ah gacanka Carbeed ayay iyaduna ku faaftay oo ay tagtay. Markaa dadkii halkaa deganaa qolyo ka midaba way ka qaxeen halkii ay joogeen ee ay markaa dowladda Farisiyiinta ay ka kulaalayeen. Marka waxay tageen Khaliij Alcarabi, aaggaas markaa gacanka Carbeed ayay degeen, diintuna halkaasi kasoo gaadhay. Iyaguna waxay haysteen diinta majuusiyadda. Wadaana lahaa rijaalu min alyamani fi zamani alixtilaali alfarisi. Rag ka mida dadkii Yamaneed ee Carbeed ee deganaa Yaman, iyaga laftigooduna way qaateen majuusiyadda. Waa xilligii Farisiyiintu ay la wareegeen gacanku haynta dhulka Yaman. Waa markii Yaman Xabashidu si ay Yamaniyiinta ayaa waxay dooneen si ay Xabashidii haysatay iyo habaarqabihii Abraha markii uu dhintay ayay markaa Yamaniyiintii tashadeen oo ay dhaheen waa inaanu Xabashida iska saarnaa. Kadibna Farisiyiinta ayay gacan saar la yeesheen. Farisiyiinta yimi, Farisiyiintuna majuusiyiin bay ahaayeen. Marka xilligaa dadka majuusiyada ah iyo dadka dabka caabuda laftigoodana qaar reer Yamaneed ayaa qaatay diinta. Ama asaabi'atu, haddaba diinta saabi'ada loo yaqaano ama mandaa'iyada loo yaqaano iyada, faqad dallat alxufriyaatu waltanqiibaat, waxay ina tustay buu yidhi godadkii la qorday iyo cilmi baadhistii lagu sameeyey, raadgurkii la raad guraayey, waxay ina tustay fii bilaad alciraaq, ee dhulka Ciraaq lagu sameynayay, wakayriha iyo meelo kaleba, annaha kaanat diyaanata qowmi Ibraahim alkildaniyiin, inay diintaasi ahayd diintii ay haysteen Nebi Ibraahim qoomkiisii. Waa qoomkii Nebi Ibraahim loo diray ee iyagu caabudi jiray kawaakibta iyo xidigaha. Ama saabi'atu, diinta saabi'ada ama mandaa'iyadu, faqad dallat alxufriyaat, waxay tustay buu yidhi godadkii la qoday, watanqiibaat iyo cilmi baadhistii lagu sameeyey fii bilaadi alciraaqi wa kayriha, dhulka Ciraaq iyo meelo kaleba markii cilmi baadhis lagu sameeyey, geologistayaashu ay qodeen ee godad ay qodeen, waxayna tusaysaa annaha kaanat diyaanata alqowmi Ibraahim alkildaniyiin, in diintaasi ay ahayd diintii ay haysteen qoomkii Nebi Ibraahim ee Kildaniyiinta loo yaqaanay ee deganaa waddanka Ciraaq. Waxayna ahaayeen dadkii caabudi jiray weeye kawaakibta iyo meerayaashii Nebi Ibraahim loo diray calayhi salaam. Waqad daana biha kathiiru min ahli Shaam, diintana waxaa qaatay dad badan oo ka mida dadkii deganaa dhulka Shaam, wa ahli lyamani fii kaabiri zamaan, yacni wakhtiyo hore waxaa kaloo qaatay dad degan sidoo kale dhulka Yaman. Wa bacda tataabuci diyaanaat, kadib markii diimaha cusubi ay yimaadeen, aljadiidati, diimihii cusbaa markay yimaadeen, yacni diintani diin qadiimiya bay ahayd, dhulka Shaam, Yaman, meelaha dadku ay ku qaateen, laakiin diime cusub baa yimi, min alyahuudiyati, diintii yahuudiyadda, waalnasraaniyati, tii masiixiyadda. Tadacdaca bunyaanu saabi'ati wa khamada nashaaduha, markaas ayaa saabi'adii ama diintii saabi'ada ahayd ay arrintoodii ay ama shiikhday oo ay yaraatay, firfircoonideediina ay dantay. Walakin lam yazal fi nnaasi baqaaya min ahli hadihi diyaana mukhtalitiina maca almajuus, hase haatee dadku kamaysan suulin waxoogaa dad yaroo haystay isla diinta oo ku dhex jiray, mukhtalitiina maca almajuus, majuusiyiinta ku dhex jiray. Marka iyagoo isla diinta haysta ayay haddana majuusinimada ku hoos jireen ama dowladdoodii ay ku hoos jireen, aw mujaawiriina lahum, ama jiiraan baybay la ahayn oo jaar bay la ahayn, fii Ciraaqi alcarab wa calaa shawaati'i alkhaliiji alcarab. Waxayna deganaayeen dhulka Ciraaq, gaar ahaan meeshii Carabtu ay deganayd iyo markaa xeebaha gacanka Carbeedna iyaduna way kusii hadhsanayd diintaasi. Iminkana weli dad haysta baa jira markaa diinta saabi'ada oo sheegtay inay saabi'iin yihiin. Inaha haddii aynu kaga nimaadno diimihii iyo ictiqaadaadkii ay rumaysnaayeen, haddaba bal aynu fiirina buu yidhi wadaadkii kitaabka qoray xaaladda diimahaasi ay ku sugnaayeen. Ma xaalad runa bay ku sugnaayeenoo ahayd tii ay Ilaahay kaga yimaadeena dhabta ahayd, mise waa la bedelay? Sidee bay ahayd alxaalat addiiniya, xaaladii diimuhu ay ku sugnaayeen? Kaanat hadihi diyaanaat hiya diyaanaat alcarabi xiina jaa alislaam. Diimahaasi waxay ahaayeen diintii ay Carabtu ay haysatay ama diimihii ay haysteen markii Islaamku uu yimi, diimahaasi Carabtu ay haysatay. Waqad asaaba hadihi diyaanaat alinxilaala walbawaar, waxaana diimaha asiibe buu yidhi qaladaad ciidda ka tiro badan iyo dhibaatooyin baa soo food saaray. Falmushrikuuna aladiina kaanuu yadcuun, mushrikiinta haddaba magaaladii sheeganaysa buu yihi, annahum calaa diini Ibraahim, inay ku sugan yihiin diintii Nebi Ibraahim, waa Carabtii reer Quraysheeda. Kaanuu baciidiina can awaamiri wa nawaahi shariicati Ibraahim, waxay aada uga fogaayeen buu yidhi Awaamirtii ama fariimihii uu faray Nebi Ibraahim dadka iyo wixii uu ka reebay dadkaba, shariicadii Nebi Ibraahim aad bay uga fogaayeen. Muhmiliina maa atat bihi min makaarim alakhlaaq, ayagoo ka fogaaday weliba wixii diintii Nebi Ibraahim ay la timi ee ahaa akhlaaqdii wanaagsanayd iyo edabtii wanaagsanayd, aad bay uga dheeraayeen. Fa kathurat macaasihim, waxaa farabadatay diintaas shirkiga ahayd macsidoodii iyo dembiyadoodii. Wa nasha'a fiihim calaa tawaali zamaan, waxaana ka dhex abuurmay buu yidhi waqtiyada iska daba imanaya awgeed, maa yansha'u fi lwathaniyiin min caadaatin wa taqaaliid. Waxa ka dhex dhasha buu yidhi diimaha wathaniyadda ama sanamka dadka caabuda, sida caadooyinkoodii iyo dhaqankoodii baa lagu garanaya, tajri majra alkhuraafaat addiiniya, taasoo u dhex gashay buu yidhi khuraafooyin ama waxyaalo kutidhi kuteen oo diintii ay soo dhexgeliyeen. Wa atharat fi lxayaati alijtimaaciya, waxayna arrimahaas diinta lasoo dhexgeliyey iyo fogaanshaha laga fogaaday diintii rasmiga ahayd waxay saamaysay noloshii bulsheed ee dadkaas, wasiyaasiyati iyo noloshii siyaasadeed, wadiiniyati iyo noloshii diimeedba, ta'hiiran baaliqan jiddan, saamayn aada u weyn bay saamaysay. Wa ama alyahuudiya, taasi waxay ahayd diintii shirkiga ahayd ee wathaniyadda ahayd, waa kuwii carabtii sheeganaysay diintii Nebi Ibraahim ayuu ka warramay xaaladoodii in inxilaal fara badan iyo qaladaad ciiddaa ka tiro badan ay soo gashay. Wa ama alyahuudiyatu, haddaba diinta yahuudiyaddana bal aynu fiirin, faqad inqalabat riyaa'an wa taxakum, iyaduna waxay isu beddeshay istusnimo iyo awood, yacni awood ku dirir, oo nimankii yahuudiga ahaa wuxuu u qabsaday meeshan inuu lacag iyo xole uu ku raadsado. Wa saara ru'asaa'uha arbaaban min duuni illah, madaxda dadkii uu ahaa iyo baadaryadoodii iyo wadaadadiina waxay noqdeen ilaahyo la caabudo Ilaahay sokadiisa, sanam buu noqdaba ninkii. Yataxakamuuna fi nnaas, dadka ayay iyagu xukumayaan halkuu Ilaahay ka xukumi lahaa. Wa yuxaasibuunahum, waxayna dadka ka xisaabinayaan xataa calaa khataraati nafsi, waxyaalaha xitaa naftu ay isugu sheekayso ama qalbigaagaba ku jiraana cidiba ogeyn ayaaba lagugu xukumaya. Wa hamasaati shafaa, iyo waxaad afkaaga aan kababa soo bixinba, intaanu ka soo bixin baaba lagu xukumi. Subxaana Allah, noocaasay noqotay ama isu beddeshay diintii yahuudiyaddu. Wa jacaluu hamahum alkhudwa bilmaal, alxadwa bilmaal waalriyaasa, waxayna ka yeeleen hamigooda dhammaanteed buu yidhi in ay dheef xooleed ama lacag ay ku helaan iyo madaxtinimo inay ku helaan. Marka diinta way ku shaqaysanayeen wey. Wa in daaca addiinu waintashara alilxaadu waalkufru, arrintaas xitaa hadday doonto diintu haba lunto, ilxaadkiiyo dadka Ilaahay dafirayaana ha iskaba bataan, gaalnimaduna ha iska badato, watahaawuni bitacaaliimi alatii xada Allahu calayha, iyo inay dadku gaabis badan ay kala yimaadaan awaamirta Ilaahay uu dadka faray. Kullu fardin bitaqdiisiha, wa amara kula fardin bitaqdiisiha, ee uu faray in qof kastaaba uu ilaaliyo ama uu dhowro. Marka wuxuu uga jeedaa awaamirtii la faray ee Ilaahay uu yidhi qof kastooba ilaali way ka tageen, ee waxay ka doorteen xukun iyo madaxtinimo iyo lacag ayay ka doorteen. Marka diintiiba waxay u adeegsadeen in ay mansab siyaasadeed iyo mansab dhaqaaliya lacag ay ku adeegsadaan, walciyaadu billah. Waa iyo yahuudi. Kiristaankana bal aynu fiirino ama nasraanada, iyadoo miyay dhaanti? Waa ma nasraaniyatu, nasraanadii sowmaa, faqad caadat wathaniyati wathaniya, waxaabay noqotay buu yidhi, ama waxa caadaba u noqotay inay iyaduna ka mid noqoto wathaniyadda ama diimaha sanamka caabuda, casrat ilfahmi, ay adag tahay in la fahmaba. Wa awjadat khaltan cajiiban bayna Allahi walinsaan, waxayna samaysteen buu yidhi in la isdhex geliyo arrin aada u cajiiba oo Ilaahay iyo bani aadamkii. Ila waa kuwan dhehe masiixiyiintu waxay dhaheen wiil Ilaahay ah baa yimi ama Ilaah baa wiil dhalay, Ilaahay baynu ka magan galne. Marka Ilaahayoo ka sarreeya subxaanahu wa tacaala, xumaan iyo nuqsaan ba isaga ka dheer oo ka hufane, ayaa waxay dhaheen wuxuu dhalay wiil, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Kolkaa waxay halkaa soo dhexgeliyeen Ilaahay iyo bani aadamkii baysi soo dhexgeliyeen, oo arrin aada u qaldan oo kufriya gaalnimaa bay la yimaadeen ay sheegteen. Walam yakun laha fi nufuusi alcarabi almutadayiniina bihada addiini ta'hiir xaqiiqi, arrintaasina carabtu wax raad ah ama saamayn ah diintaasi kumaysan lahayn buu yidhi run ahaantii, libucdi tacaaliimiha can diraasi almaciishati alatii allafuuha. Sababtuna waxay ahayd buu yidhi Tacaaliimta markaa dadku ay ugu yeedhayeen masiixiyaddu ayaa aada uga foga noloshii ay ayagu la qabsadeen carabtaasi ee kadeedka ahayd, yacni diin ay la qabsan karayeen may ahayn bui. Walam yakunuu yastatiicuuna alibticaada canha, manaysan awoodi karaynin inay ka fogaadaan. Marka walaalayaal, diintaasi markaa saamayn saa u weyn kumay keenin buu dhahay, ama wax raad saa u badan run ahaantii kumaysan keenin, sababtoo ah maciishadoodii iyo markaa noloshoodii ay la qabsadeen bay in badan ka hor imanaysa. Wa amaa saa'iru adyaani alcarab, marka haddaba aynu ka nimaadnay yahuuddii iyo kiristaankii iyo diintii shirkiga ahayd Quraysh ay haysatay, diimihii kale iyaguna xaaladoodii sidee wey? Wa amaa saa'iru adyaani alcarab, diimihii kale carbeed iyaduna, fa kaanat axwaalu ahliha ka axwaali lmushrikiin, xaaladoodu waxay la mid ahayd xaaladii mushrikiinta iyo gaalada. Faqad tashaabahat quluubuhum, waxaa isi shabahay qalbiyadoodii baa isku mid noqday. Wa tawaaradat caqaa'iduhum wa tawaafaqat taqaaliiduhum wa cawaa'iduhum, waxaana sidoo kale iswaafaqay oo isku mid noqday caqiidadoodii iyo dhaqankoodii iyo caadooyinkoodii. Diimaha kalun bay la mid noqdeen, iyaguna waxba kamay sokaynin. Intaa haddaynu kaga baxno diimihii ay haysteen dadkii carbeed, noocay doonaanba ha noqoto, ama yahuudiyada ama kristaan ha noqoto ama saabi'a ha noqoto ama diintii reer quraysheed ha noqoto shirkiga ahayde, bal aynu wax ka tilmaamno buu yidhi, waxoogaa aynu ka tilmaamno mujtamacii iyo bulshadii carbeed qaabkii ay u noolaayeen iyo sidii ay u noolaayeen. Suwarun min almujtamac alcarabiy aljaahiliy, bal hadda suurad ka qaado mujtamacii iyo bulshadii carbeed ee jaahiliga ahayd siday u noolayd. Bacda albaxthi, kadib markii aynu baadhnay buu yidhi, can siyaasati aljasiirati wa adyaaniha, siyaasaddii jasiiradda carbeed iyo diimaheedii, baqiya lana an natakalama xawla alaxwaali alijtimaaciya, waxaynoo hadhay buu yidhi inaynu ka hadalno xaaladii haddaba bulsheed, waaliqtisaadiyati iyo tii dhaqaale, waalkhalaqiyati iyo tii akhlaaq ahaaneed. Wa fii maa yali bayaanuha biijaaz, sida soo socotana inagoo soo koobayna baynu ku caddaynayna buu yidhi. Alxaalatu alijtimaaciya, haddaba bal xaaladii bulsho aynu wax ka tilmaamay. Kaanat fi lcarabi awsaad mutanawica, carabta waxay lahayd buu yidhi bulshadeedu dhowr leefal ama dhowr nooc weeyo kala duwan. Takhtalifu axwaali bacdiha can bacdin, oo xaaladaheedu barhba barhka kale ay kala duwan yihiin. Fa kaanat calaaqatu alrajuli maca ahlihi fi lashraaf, xidhiidhka ka dhexeeya ninka iyo ehelkiisa waa fi lashraafi, waxa weeye waa ashraafta, waa dadka xorta ah weeye. Waxay ahayd calaaqadaasi ama xidhiidhkaasi wuxuu ahaa calaa darajatin kabiiratin min alruqiyi waltaqadum, waxay ku sugnaydba heer horumaraneed oo wanaagsan bay ahayd, oo ninku calaaqada iyo xidhiidhka ula leeyahay ehelkiisu way fiicnayd. Wa kaana laha min xuriyati aliraada wa nifaadi alqowli alqista alawfar, sidoo kale waxay lahaayeen buu yidhi xorriyad buu qofku u haystay, waa qofka xorka ah ama ninka xorka ama gabadha xorka ah waxay xorriyad u haysatay wixii ay doonaan, waxay doonaan bay samayn jireen. Sidoo kale waxay ku lahaayeen buu yidhi nifaadi alqowli alqista alawfar, yacni hadalkana ama xukunkana dheef weyn bay ku lahaayeenoo wax weyn bay ku lahaayeenoo hadalkeeda waa la dhegaysan jiray. Wa kaanat muxtarima musawana tasilu duunaha suyuuf, waxayna ahayd markaa mujtamaca qaybtaasi waxay ahayd qayb markaa muxtaramahoo la ixtiraamo, sidoo kale la ilaaliyey, oo sida loo ilaalinayana lagu ilaalinaya markaa seefaha, oo rag baa u dagaalamaya. Wa tiraaqu dimaa, dhiig baana loo daadinayaa si loo ilaaliyo xurmada iyo sharafta iyo markaa qiimaha ay leedahay dabaqaasi ama dabaqa marka ashraafta ahee shariifiinta ah. Wa kaana arajulu ida araada an yamtadixa bima lahu fi nadari alcarab, ninku markuu doono in la ammaano, yacni aragtida carbeed in lagu ammaano, fi nadari alcarab almaqaami sami min alkarami waashajaacati, in lagu ammaano buu yihi deeqsinimo iyo markaa geesinimo in lagu ammaano. Lam yakun yukhaatibu fi akthari awqaatihi ila almar'a, markuu doonayo in la ammaano waxaa inta badan uu ka warrami jiray oo waqtigiisa uu ku bixin jiray haweeney un. Subxaan Allah. Marka gabadhaasuu marka hore soo hadal qaadaya oo waxay ka muuqataa marka mucallaqaadkooda iyo gabayadooda. Marka gabadh buu la hadlaya, ku halqabsanaya, haweeney unbuu markaa isagu ka sheekanaya.
Wa rubama kaanat ilmar'atu, waxaana laga yaabaa buu yihi gabadha laftigeeduna, idaa shaa'at jamacat alqabaa'il lislaam, hadday haweenaydu ay doonto qabiilooyinkaba way isu keeni jirto oo nabad bay dhexdooda dhigi jirtay. Waa dabaqa ashraaftaanu ka warramayna, kama hoose kama sheekaynana dabaqyada hoose ee addoommada iyo waxay la midkaa. Dabaqani waa dabaqa sare weeye ee gabdhahoodu ay ahaayeen gabdho markaa sarreeya. Gabadhu markaa nabad baabay keeni kartaa buu yidhi. Wa in shaa'at, hadday gabadhu doontana, ashcalat baynahum naara alxarbi waalqitaal, hadday doontana waxay shidi kartaa dabka naarta ee dagaalka iyo markaa dirirta ahna way hurin kartaa oo dadka colaad bay dhex keeni kartaa markaa gabadhii. Wa maca hada kullahu faqad kana arajulu yuctabaru bilaa nisaac ra'iis lusra. Waxaasoo dhan oo markaa gabadhu ay ama sharaf ayaa awood ay ku yaran lahayd mujtamaca marka la eego, haddana ninku unbaa muran la'aan ahaa ninka u taliya usrada ama qoyska u talinay. Wa saaxibi alkalimati fiiha, iyo sidoo kale wuxuu ninku ahaa ninka iska leh ereyga ugu dambeeya. Wa kaana irtibaatu arajuli bilmar'ati, ninka iyo gabadhana waxaa la isugu dari jiro o la isugu guurin jiray bicaqdi zawaaji taxta ishraafi awliyaa'iha, yacni caqdiga guur ama guur uu laga doonayo gabadhii laga doonayo weligeeda laga doonayo. Waa guurka caadiga inaguba aynu isguursana, muslimka isguursadaa. Marka gabadha waa la sharfi jiro, weligeeda ama dadka sokeeyadeeda sokeeyaheeda ah baa laga doonaya. Walam yakun min xaqiha an taftaata calayha, xaqeeduna may ahayn buu yidhi in markaa la faramaroorsado. Kolkaa gabadhu hadday shariifad ay tahay oo ay ka mid tahay dabaqa sare, si wanaagsan baa loo doonayaayo, ninku gabadhaasuu doonayaayo xoolo iyo lacag buu ka bixinay. Dabaqiisi waa dabaqaas weeye. Baynamaa kaanat haadihi xaalu lashraaf, haddaynu ka nimaadna buu yidhi dabaqii, haddaba xaaladii dabaqii ashraaftii wanaagsanaa, dabaqii sare, kaana hunaaka fi lawsaati alukhraa, waxaa jiray buu yidhi dabaqyo kale, anwaacu min alikhtilaati bayna alrajuli waalmar'a, dabaqyadaasina noocyo bay ka koobnaayeen isku dhex jirto, ay isku dhex jirtaan gabadhii iyo ninkiiba isku dhex jiraan. Laa nastatiicu, ma kari karayna buu yidhi, an nucabira canhu ila bidacaara, inaynu ku sheegno mooyaane bidacaarati, yacni iska markaa xumaan. Dacaaradu waa dumarka oo markaa jidhkooda ka ganacsada ama ninkoo isaguna suuqa warwareega wey. Walmajuuni walsafaaxi walfaaxisha. Marka waxaan baynu ku tilmaami karnaa buu yidhi mujtamacaas ama dabaqaas labaadii iska dacaaradaas iyo markaa in dhiiggana la daadiyo iyo faaxisho iyo xumaanunbay iska ahay. Rawa Abu Daawuud can Caaisha, Abu Daawuud raximahullah wuxuu soo saaray buu yidhi oo uu ka soo wariyay Caaisha radi allahu canha in ay tidhi markaa ana nikaaxa fi ljaahiliyati, guurkii jaahiliyadu waxay ahayd buu yihi xilliga carabtii jaahiligu say isu guursan jireen, kaana calaa arbacati anxaa, afar nooc ayaa la isu guursan jiray. Fa kaana minha nikaaxu nnaasi alyowm, kow, guurku wuxuu ahaa guurkii dadku ay iminkaba isu guursadaan ee guurka islaamku ogol yahay oo gabadha laga doono weligeeda, kaasi wuu jiray, waa kow. Yakhtubu arajulu ila arajuli waliyatahu fa yusadiquha huma yunkixuha, ninka ayaa gabadha doonaya oo nin kale ayuu ka doonayaa, meherkeedana wuu bixinaya, kadibna wuu guursanaya. Wa nikaaxun aakhar, guur kale ooba qaab kalena way isu guursan jireen carabtu. Kaana arajulu yaquulu liimra'atihi, ninku wuxuu gabadha uu qabo, gabadh buu qabaa ninkii, gabadha uu qabo ayuu u yeedhi jiro, wuxuu ku dhihi jiray idaa tahurat min tamthiha, marka ay dahaaro qaadato, macnaha aanay dhiig caadi iyo xayd iyo waxa aanay lahayn, ayuu gabadhii u yeedhi jiray. Wuxuu ku odhanayaa marka arsilii ilaa fulaan fastabdacii minhu, ninkaa hebel u tagoo la seexo oo gogol la wadaag, walciyaadu billah. Wayactasiluhaa zawjuha, ninkuna farahu ka qaadaya ayuu ka fogaanayaa gabadha. Walaa yamusuhaa abadan xataa yatabayana xamluha, mana taabanayo kamana soo ag wareegayo ilaa maayo gabadhaasi ay ka caddaanaysa inay uur leedahay iyo in kale, oo ay uur u leedahay markaa min dalika arajuli aladii tastabdacu minhu, ninkii ay la seexatay ee uu isagu u dirayba, subxaana Allah, ilaa maayo ay uur u leedahay intay ka caddaanayso, marka muu dhowaan jirin. Fa idaa tabayana xamluhaa, marka ay caddaato inay uur u leedahay, Asaabaha zawjuha in axabba, ninkeedu markaa hadduu doono gogol buu la wadaagi jiray, waa hadduu jecel yahay, haddii kalena wuu iskaga tegi jiray. Wa inamaa yafcalu dalika, wuxuuna arrintaa u samaynayaa marka uu uga fogaanayo gabadha, cafwan, wuxuuna arrintaa u samaynayaa marka uu uga fogaanayo haweeneyda, raqbatan fi najaabati alwalad, isagoo markaa rajaynaya in ilmaha ay xaamilada ay u tahay uurka u sido in uu badbaadiyo ama in loo ilaaliyo ninkii ay la soo seexatay, walciyaadu billah. Fa kaana hada nikaax yusama nikaax alistibdaac. Guurka noocaas ahee ninku uu gabadhiisa dirayo, nin kale u dirayo, walciyaadu billah, waxaa la odhan jiray kaana nikaaxu listibdaac, nikaaxa markaa gogolsiinta ama gogoldhaafka xalaasha ah iyagu ay u yaqaaneen, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Wa nikaaxun aakhar, iyo guur kalena wuu jiray bay tidhi Caaisha, yajtamicu rahdu duuna alcashar, koox nimana oo ka hooseeya 10 ilaa 7, 8, 9, ilaa ugu badnaan 9 ayaa nimanahba waxay u imanayaan gabadh bay u imanayaan. Fayadkhuluuna cala almar'ati kullahum yusiibuha, gabadhaasay haddaba dhammaantood u tegayaan, mid walbana wuu asiibayaayo, gabadhii buu u tegaya oo gogol buu la wadaagaya. Fa idaa xamilat, markay haddaba gabadhii ay uur qaado, wa wadacat, oo ay ilmihiina dhasho, wa marat layaali, dhowr habeenna uu ka soo wareego, bacda an tadaca xamlaha arsalat ilayhi, markay ilma dhasho kadib oo dhowr habeenna ka soo wareego ayay cid u diraysaa 10kii nin ama 9kii nin ee markaa ay garanaysay ee hawsha la wadaagay, walciyaadu billah. Falam yastatic rajulu minhuma man yamtanic, raggaa la diray ee layidhi hala keeno nin ka mida muu awoodi karayn inuu diido gabadha. Way wada imanayaan xataa yajtamicuu cindaha, agteeda ayay imanayaan markaa nimankaasi. Fa taquulu lahum, markaasi waxay gabadhii ku dhahaysaa nimankii: qad caraftum alladii kaana min amrikum, waa ogeydeen falkiiyo wixii aa ku kacdeen. Waqad waladtu, waanan dhalay ilmo, wa huwa ibnuka yaa fulaan, ilmahanna adaa dhalay hebelow. Fa tusami man axabbat minhum, nimankaa faraha badan le kay ka jeclaatun bay iska magacaabaysaa, biismihi, magaciisun bay iska magacaabaysaa. 8 nin ayay odhanaysaa hebelow adigaa dhalay, yaa ogda inuu dhalay, laakiin way iska sheeganaysaa un. Fa yulxaqu bihi waladuha, deetana kaa ay sheegatay baa ilmaha la raacinaya, la odhanaya adaa dhalay oo aabbo ah. Wa nikaaxun raabic, guur kaloo afaraadna wuu jiray ayay tidhi Caaisha radi allahu canha. Yajtamicu annaasu alkathiir, rag fara badan ayaa isu imanaya. Fayadkhuluuna cala almar'a, kolkaa waxay u tegayaan gabadh. Laa tamtanicu man jaa'aha, gabadhaasina cid kastaoo wax ka damacda mabay diiday jirinba. Wa huna albagaaya, kuwaasina waa dumarka jidhkooda ka ganacsada. Kunna yansubna calaa abwaabihina raayat, kuwaasina waxay lahaayeen kalaabyo ama guryahooda ayay calamaan lagu yaqaano oo xumaanta lagu yaqaano ayay ka taagi jireen calaamadsan. Takun cilman liman araadahunna an yadkhula calayhina, calankaasoo markaa takun calaman ama cilman, calankaasoo markaa noqonaya mid lagu garanaya inay gabadhaasi meesha joogto. Fa idaa xamalat fa wadacat xamlaha jamacuu laha, markay haddaba uur u qaada nimankaa faraha badan oo ay dhashay ilmihii ayay raggii isu imanayaan. Wa dacuu lahum alqaafatu, kolka dadkii nasabka sheeganayey ama ilmaha nasabkiisa ama dhalashadiisa sheeganayay baa iman oo waa loo yeedhayay. Uma alxaquu waladaha biladii yarawna, kadibna dadkiibaa intay isu yimaadaan ilmihii la dhalay ayay kay doonaan ee ay doortaan nimankii ayay raacinayaan, ama qoyskeedii ayaa odhanaya ninkaas ayaa markaa ilmaha dhalay. Faltaatahu wa dacaa ibnahu, isaguna wuu iska sheegan ilmahano, wuxuu dhahayaana waan dhalay waayi. Laa yamtanicu min dalika, arrintaana ma diidi karayo oo ma diidi karayo ila wixii uu galay buu ogyahay iyo falkii uu sameeyey. Marka ilmahaa saasuu ku dhalaya, walciyaadu billah. Falamaa bacatha allahu Muxamedan sala allahu alayhi wasalam, markii haddaba Nebi Maxamed lasoo diray, hadama nikaaxa ahli ljaahiliya, wuxuu burburiyey guurkii jaahiliyiintu ay isu guursan jireen oo dhan, dhammaantood wuu burburiyey, ilaa nikaax alislaam alyowm, marka laga reebo guurka islaamka iminka ay dadku isku guursadaan. Saddexdii kaleba waa la burburiyey, waa gaalnimo iyo kufri baa layidhi. Wa kaanat cindahum Waxaa kaloo agtooda ahayd ijtimaacaatun bayna alrajuli waalmar'ati. Waxaa sidoo kale dhexdooda ahayd kulan dhex mara gabadha, ninka iyo gabadha, tacquduhaa shifaaru suyuuf, oo ay markaa la isula tegayo seefaha afafkooda, wa asinati arumuux, iyo warmaha ilkaheeda ama afkaa hore ee waranka iyo seefta markaa afkeeda hore la safaynayo, laysla dhacayo, waa dagaal marka. Fa kaana almutaghallibu fii xuruubi alqabaa'il, qabiilka haddaba laga adkaado, dagaalka lagaga adkaado, yusba nisaa'u lmaqhuur fayastaxiluha, dumarkooda ayaa la qafaalanayaa, kadibna waa la xalaashinayaa, gabadhii waa la qafaashay, khalaas. Walakin alawlaad aladiina takunu hadihi ummuhum yulxiquhum alcaaru muddata xayaatihim. Gabadha markaasi ilmaha ay dhasho ee ay qafaalasho ku dhasho, ilmahaasi wuxuu noqonayaa mid ceeb iyo markaa ay dhibaato ilaa iyo intuu nool yahay ay dusha ka saaran tahay, waayo waxaa lagu ceebeynayaa waa kii la qafaashay ee qabiilkiisa laga qafaashay, ilan dagaalba labada qabiil baa dagaalamay, deetana waa la qafaashay, ilmihii bay ceebtii raacaysaa, walciyaadu billah, ilaa iyo inta uu ka nool yahay. Kulanka noocaasi inta laysku laayo deetana dumarka la kala dhacana way lahaayeen. Wa kaana min almacruufi fi ahli ljaahiliya, waxaa kaloo ehelka jaahiliyiintu ama dadka jaahiliyada ahi ee Carbeed ay yaqaaneen buu yidhi, ama lagu yaqaanay, annahum kaanuu yucadiduuna bayna azawjaat, in ay dumarka tiro badan guursan jireen, min gayri xaddin macruufin yantahi ilayhim, kuwaasoon xadba lahayn, intuu doono 100, 1000, 200, 110, intuu doonuu guursanaya, xad male. Wa kaanuu yajmacuuna bayna alukhtayn, waxaa kaloo ay kulmin jireen laba gabdhood oo walaalaho wada dhashay, wuu wada guursanay. Wa kaanuu yatawasawajuuna, waxay kaloo guursan jireen bisawjati aabaa'ihim, gabadha uu aabbahood uu qabayna way guursanayaan, idaa tallaquuha, marka aabbahood uu furo, aw maatuu canha, ama ninki aabbahood uu ka dhinto, gabadhaana way iska guursan jireenoo way iska yeelan jireen. Arrintaana waa la diiday oo dhammaanteed markaa waan tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf buu Ilaahay yidhi. Mamnuuc weeye, laba gabdhood oo walaala lama kulminayo. Sidoo kale dumarka markaa aabbahaa uu qabayna weligaa guursan maysid oo waa kaa xaaraan. Wahaakada sidoo kale dee ilmahaagu ama wiilkaagu gabadha uu guursadana, dee ninku aabbaha u ah wiilka isaguna ma guursana, waa xaaraan wey. Waxaasoo dhan Islaamku markii dambe waa xaaraantimi waay. Wa kaana atalaaqu, haddaba furninku wuxuu ahaa biyadi rijaal, ragga ayaa wax furi jiray, laa ilaa xaddin mucayan, wax xad ahoo u cayimana maysan jirine. Maalin buu furi, ta labaad mid labaad buu furi, saddex buu furi, 50 buu furi, 200 buu furi, wuu soo rajcisan markuu doono, soo nuqun buu leey. Markaa tiro go-anood sida saddexdan ah maysan jirin ee bilaa xad dhaaf bay iska ahayd, way iska furnayd, markaa xad go-anba may lahayn. Wa kaanat faaxishatu zinaa saa'idatan fi jamiici alawsaat, faaxishada iyo xumaanta zinaduna aad bay ugu faafsiisanayd markaa dhammaan mujtamac oo dhan iyo bulshadoo dhan dabaqyadeeda kala duwan. Laa nastatiicu an nakhusa minha wastan duuna wastin aw sinfan duuna sinfin, mana kala soci karayna buu yidhi, qoloba qolada kale kama soci karayno, ee waxay iska ahayd un xumaanun buu yidhi, dhammaantood ay ku kacayeen, ilaa afraadan marka laga reebo buu yidhi. Xumaanta waxa aan ka dhowrsanaa kuwo tirsan oo min alrijaali waannisa, rag iyo dumar ka mida unbaa ka dhowrsanaa, miman kaana tacaadumu nufuusihim ya'ba alwuquuca fi hadihi alradiila, kuwaasoo naftoodu ay u diiday ama ay iskala han weynaaday inay faaxishada ama xumaantaa yar ee xun ay ku dhacaan markaa, ee radiilada ah ee xun ama daciifka ah inay ku dhacaan. Wa kaanat alxaraa'iru axsana xaalan, dadka xorta ah baana ka wanaagsanaa xagga xaaladda, min alimaa'i, yacni dumarka addoommada ah ka fiicnaa. Dumarka markaa xorka ah baa ka wanaagsanaa xaaladoodu kuwa addoommada ah. Wadaamatu lkubraa hiya alimaa, dhibta ugu weynna waxay ahayd inay gabadhu addoommo tahay. Wayabdu ana alaglabiyata asaaxiqa min ahli aljaahiliya lam takun taxusu bicaar fi lintisaab ila hadihi alfaaxish. Wuxuu yidhi haddaba sida loo badan yahay ama aqlabiyaddu sida ay tahay, dadka jaahiliyadu Wax dhibaba umay arkin ama ceebba umay arkaynin in lagu nisbeeya ama qofka la dhaho waxaad ku dhalatay xumaan baad ku dhalatay ama welada khayru sharciya baad tahay. Dhibba umay arkayninoo mabay dhibsanayninba faaxishada. Rawa Abu Daawuud, wuxuu soo saaray marka Abu Daawuud raximahullah, can Camru bni Shucayb can abihi can jaddihi. Camru bnu Shucayb baa wuxuu ka wariyey aabihiisna wuxuu ka soo wariyey adeer awowgii. Qaala wuxuu dhahay: qaama rajulu, nin baa istaagay. Fa qaala wuxuu dhahay: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina fulaanan ibnii, hebelkaad arkaysid waa wiilkaygii, caahartu biamah, gabadh baan markaa kala ka dhilaystay ama xumaan ugula tegay buu yidhi, filjaahiliyati, xilligii jaahiliyada. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa dacwa fi lislaam, yaboohaasi mid islaamka ku jira ma aha buu yidhi. Dahaba amru ljaahiliya, xumaantii aad samayn jirtay xilliga jaahiligu way tagtay. Alwaladu lilfuraashi, ilmuhu ama waladka aad dhashay waa wiilkaad ku dhashay furaashka. Walilcaahili alxajaru, gabadha jidhkeeda ka ganacsatay caahiradee xumina yaduna dhagaxa iyo aaggaas. Marka xadiiskani wuxuu leeyahay tafsiir aada u dheer ayuu leeyahy. Qola ay dheheen dhagaxan waxaa looga jeedaa waa la rajiminayaa, waa la dilayaa, laakiin tafaasiir fara badan baa jirta oo xadiiskani waa xadiis saxiixa weeye oo xadiis saxiixa weeye oo le markaa tafsiir fara badan le weeye, walaalayaal. Halkaa markaa waxaynu ka qaadanaynaa inuu ninkaasi aanu kaba qajilayninba in uu dhaho ilmahaygan xumaan baan ku dhalay ama welad khayru sharciya buu ahaa, oo uu nebigi Ilaahay u weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa qisatu ikhtisaam Sacd ibn Abi Waqaas wa Cabd ibni Zamca fi ibni amati Zamca. Qisadii buu yidhi doodii dhex martay Sacd ibn Abi Waqaas radi allahu canhu iyo ninka la dhahdo Cabdi ibnu Zamca ayaa isku qabsadeen wiilkii ay dhashay ibnu amati Zamaca, wiilkii gabadhii addoontii Zamaca ay dhashay oo ahaa wahuwa Cabdiraxmaan ibnu Zamaca macruufa. Qisadaasna waa mid macruufo la yaqaano. Qisadanna waxa weeye Sacad ibn Abi Waqaas iyo ninka la dhahdo Cabdi ibni Zamaca ayaa ku dooday wiil bay ku doodeen. Wiilkaas ayaa waxay dhaheen rasuulka Ilaahayow, Sacad ibn Abi Waqaas baa wuxuu dhahay: rasuulka Ilaahayow, ninkan waxaa ii dardaarmay walaalkay Cutba ibn Abi Waqaas ayaa ii dardaarmay inuu dhalay. Kan kalena wuxuu leeyahay maya e aabbahay baa wuxuu ka dhalay gabadh addoomeed buu ka dhalay. Marka waa la isqabsaday, deetana nebigaa kala saaray. Cabdi ibnu Zamacana waxa weeye waxay walaala yihiin Sawda bintu Zamca, sawjadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qiso macruufoo caana weeyaan, ahlulxadiidku ay yaqaanaan iyo ahlu siyarku, dood dhex martay markaa saxaabigaas oo markaa nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ugu dambayn in ninka la Cabdiraxmaan ibnu Zamca uu ka soo jeeda markaa inuu Cutba dhalay baan filaya inuu yidhi, wallahu aclam. Wa kaanat calaaqatu rajuli, waxaa kaloo xidhiidhka markaa ninka iyo maca awlaadihi iyo carruurtiisa ka dhexaysa, xidhiidhka ninka iyo carruurtiisa ka dhexaysa waxay ahayd calaa anwaacin shatan, noocyo kala duwan bay ahayd. Fa minhum man yaquul, waxaa ka mid ahaa qolyo dhaha: inamaa awlaadunaa baynana akaabidana tamshi cala alardi, carruurta iyada ama weladka iyagu waa inamaday u joogdaan, gabdhaha maaha, inamadu waxa weeye waa beerkayagii oo dhulka soconaya. Akaabidana tamshi cala alardi, waaba beerkayagii oo dhulka soconaya bay dhihi jireen. Marka wiilal jacayl heerkay ka gaadheen. Wa minhum man kaana ya'idu lbanaat, waxaa kaloo ka mid ahaa kuwo markaa nolol xabaala hablaha, inantiioo yar oo nool ayuu xabaal gelinaya, walciyaadu billah, khashyata alcaari waalinfaaq, cabsi uu ka qabo markaa ceeb uga timaada gabadha uu dhalay ama cabsi uga qabo ya quudinaya ama irsaaqadeeda xaggeed ka keenay. Wayaqtulu lawlaada khashyata alfaqri, waxaa kaloo dhici karta inuu carruurtiisoo dhan uu laayo isagoo ka cabsanaya faqri walimlaaq iyo markaa baahi xumo, isagoo ka cabsanayo carruurtiisa laynaya. Marka Ilaahay baa aayaad fara badan qur-aana kasoo dejiyay arrintaas oo uu leeyahay markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: carruurtiina ha dilina, Ilaahay baa wax quudinaya. Walakin laa yumkinuna an nacudda hada min alakhlaaqi almuntashirati saa'id, hase ahaatee suurtagal inooma aha inaynu akhlaaqda noocaas ahi in ay si guud ugu wada fidsanayd mujtamac oo dhan. Qolyo ka mida baa samayn jiray ama barh ka mida baa samayn jiray.
Sababtuna waa maxay buu yidhi? Faqad kaanuu ashadda annaasi ixtiyaajan ila albaniin. Sababtu waxay ahayd, waxay ahaayeen dad aada ugu baahan wiilasha, wiilasha ayay u baahnaayeen, liyataquu bihim alcaduwa, si markaa ay isaga difaacaan cadowga. Wiilal bay u baahnaayeenoo carruur badan oo wiilala way dhali jireen. Kolka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa buu yidhi in dhaqanka in carruurta la laayo ama in hablaha la nolol xabaalo inaanu ahayn mid si guud ugu baahsan dhammaan mujtamaca ama bulshadoo dhan. Waay. Ama mucaamalat alrajuli maca akhiihi wa abnaa'i cammihi wa cashiiratihi, haddaynu fiirina buu yidhi sida ninku uu ula dhaqmaayo walaalkii iyo inaadeerkii iyo qoyskiisa, bal aynu fiirino. Faqad kaanat muwadatan ama muutatan qawiya, waxay ahayd mid adag oo xoogaysan. Ninku qabiilkiisuu saa ugu tiirsan yahay iyo inaadeeradii iyo walaaladiibuu saa ugu tiirsanaa, marka calaaqad iyo xidhiirka ka dhexeyna mid adag buu ahaa. Faqad kaanuu yuxayuun ama yaxyuuna lilcasabiyati alqabaliya, waxay ahaayeen kuwa nooleeya markaa qabyaalad. Qabyaalad baa qaadi jirtay, ila ninka qoyskiisii buu kasoo jeedaa, in adeerkii iyo walaalkii wey. Wayamuutuuna lahaa, arrintaa qabyaaladana waabay u dhuuman jireen. Wa kaanat ruuxu lijtimaaci saa'idatan bayna alqabiilati alwaaxida tasiiduha alcasabiy. Kulankaas markaa dhex mari jiray qabiilka dhexdiisana mid buu ahaa buu yidhi, sidoo kale isaguna ku baahsan oo fidsan oo qabiil kastaaba markaa ay kulmaan, waxayna arrintaasi kulmin jirtay qabiil kastaa markuu iskiisa u kulmo, waxay tasiiduha yani casabiyadii iyo caatifadii qabyaaladeed ayaa markaa sare u kacaysa. Wa kaana asaasu nidaami alijtimaaci huwa alcasabiyatu aljinsiyatu waalrixim. Wuxuu yidhi aasaaska nidaamka mujtamaca ah ama nidaamka bulshadu waxaaba sees iyo aasaas u ahaa qabyaalad baa u ahay, iyo ninkan rixim baanu wada nahay ama isku jinsi baanu nahayo dee isku qolaanu nahay, arrintaasi wax ku miisaami jireen. Wa kaanuu yasiiruuna cala almathal assaa'ir, waxayna ahaayeen kuwo markaa tusaale ama mahmah ka dhigta tusaalihii caanka ahaa ee ahaa unsur akhaaka daaliman aw madluuman, u gargaar walaalkaa hadduu gar daran yahay iyo haddii laga gar daran yahayba. Dabcan islaamku wuu bedelay markii dambe oo markuu gar daran yahay u gargaar baa lagu yeedhiyo, macnaheedu waxa weeye ka jooji dulmiga uu wado oo ka hor istaag. Kolkaa markaad ka hor istaagtid walaalkaa dulmiga iyo gardarrada uu wado, waad u hiilis. Marka uu laga gardaran yahay markaana waad u hiilinaysa. Laakiin iyagu sidan may ahayn, waxay ahayd dhab bay ka ahaydoo unsur akhaaka daaliman aw madluuman, lafdigay sideeda u qaateen kelimadda oo u gargaar walaalkaa hadduu gardarro uu wado iyo haddii laga gardaran yahayba, labadaba way u gargaari jireen iyagoo indhaha iska tiraya. Marka cala almacna alxaqiiqi, macnaha dhabta ah ee ay kelmaddaasi ay wadato sidaasay ugu dhaqmi jireen, min gayri tacdiil aladi jaa bihi lislaam. Marka laga yimaado buu yidhi beddelkii islaamku uu bedelay ee uu ka dhigay ana nasra adaalimi kafuhu can dulmihi, in qofka gardaroonayo in loo hiliyo hiilkiisa uu yahay in laga joojiyo dulmiga iyo gardarrada ama xaqdarrada. Ila ana tanaafusa fi sharafi wasu'dadi kathiira ma kana yafdi ila alxuruub. Sidoo kale wuxuu yidhi loolank ama baratanka loogu jiro sharafta iyo madaxtinimada waxay arrintaasi keeni jirtay dagaallo hor leh bayna alqabaa'ili oo qabiilooyinka u dhexeeya, allatii kaana yajmacuhaa abun waaxid. Haddaba waa qabiilo isku hal qoys ah oo ah aabba keliya wada dhalay ayaa haddana arrintaasi ay ku kalifi jirtay dagaal dhex mara. Kama naraa dalika bayna alawsi waalkhasraj, tusaale ahaan buu yidhi sidii dagaaladii dhex mari jiray Aws iyo Khasraj ama Cabas iyo Dhubiyaan wa Bakar wa Taqlib wa gayriha, iyo qabayladaas faraha badana Carbeed islayn jira oo ilmaadeerka ahaa ama qoys keliya wada ahaa oo haddana islayn jirin. Ama alcalaaqatu bayna alqabaa'il almukhtalifa, marka laga yimaado calaaqada haddaba qabailooyinka kale, kuwaasi waa qabiilkii qabiilka dhexdiisii way isku duubnaayeen, haddana qabyaalad bay ku dhaqmi jireen buu yidhi. Laakiin bal haddana qabiilkii iyo qabaa'ilooyinka kale ay kala qoladaba yihiin ama ay kala fog yihiin, xidhiidh noocmabaa ka dhexaysay. Faqad kaanat mufakakata alawsaali tamaaman, waxay ahayd xidhiidhkaasi mid markaa burburay ama wax xidhiidh ahi mabuu jirinba, totally wax xidhiidh ahoo ka dhexeeya mabay jirinba. Wa kaanat qawaahum mutafaaniya, Waxay ahayd mutafaniyatan fi lxuruub, waxay ahayd awooddooduna mid ku dhammaata dagaallo oo way islayn jireen baa looga jeeda. Ila ana alrahbata walwajal min bacdi altaqaaliid walcaadaat almushtarikati bayna addiin walkhuraafa rubama kana yukhafifu min xaddatiha. Wuxuu idhi argagaxa ama cabsida laga qabo dhaqanada qaar ama caadooyinka qaar ee ka dhexeeya qabiilooyinkaas, dhaqankaas ha noqday dhaqan diimeed oo ka dhexeeya iyo khuraafooyin iyagu ay isla rumaysan yihiinoo ay isku wax isku mabda ay ka yihiin, arrintaasi waxay ka joojin jirtay ama ka yarayn jirtay in ay dagaala dhacaan. Wa fii bacdi alxaalaat, mararka qaarkoodna, kanat almuwaalaatu walxilafu waltabaciyatu tafdi ila ijtimaaci alqabaa'il almutagaayira. Mararka qaarna qabaa'ilada markaa xilfi wadaagga kula ah ama kula socda ayaa waxay kugu keenaysaa in uu dhaco kulan dagaal oo dhex mara qabaa'ilo markaa isu qiiraysan ama caatifad qabyaaladeed ay qaaday, ama qofkii xilfi wadaagga ayay ahaa sidee baad ugu soo xadgudubtaa, kolka waa loo dhammaanaya. Subxaan Allah, waa la isku laynaya. Arrintaasina way jirtay buuhi. Wa kaanat alashhuru alxurumu, waxay ahayd buu yihi bilaha xurmaysan, 4 bilood baa xurmaysane, waa Dulqicda iyo Dulxaj iyo maxay ahayd Muxaram iyo Shacbaan. Afartaa bilood baa markaa xurmaysnaa. Afartaa bilood ee Ilaahay uu manciyey in dhiig la daadiyo ayaa iyaga raxmad u ahayd, wa cawnan lahum calaa xayaatihim wa xusuuli macaayishihim, iyo waxay ahayd mid ay ku diirsadaanoo noloshooda iyo maciishadooda ay si fiican u socoto. Afartaa bilood mooyaane inta kaleba dagaal baa jiray meesha, oo waa la isdhici jiray, waa la isboobi jiray, waa la isbililiqaysan jiray wey. Waqasaar ilkilaam ana alxaala alijtimaaciya, hadalka haddaynu soo koobna buu yidhi, ana alxaalata alijtimaaciya, xaaladda ijtimaaciga ama bulsheed waxay ahayd kaanat fi lxadiid, yacni waxay ahayd mid halka ugu hooseysa ah min addacfi, tamaryari, waalcimaayati, iyo indhala-aan iyo xumaan, yacni xaalad iska mugdiya bay iska ahayd. Faljahlu daaribun adnaabahu, jaahilnimana ay dabooshay xaaladooda, jaahilnimo iyo aqoon darra dabooshay. Waalkhuraafaat laha jawlatun jawla wusul jawlatun wasul, cafwan. Sidoo kale walkhuraafaatu laha jawlatun wasuula, waxay kaloo markaa waxyaalaha khuraafaadka ahee qofku uu aaminsan yahay ay ayaguna lahayd, yacni waxay ahayd mid la qiimeeyo ama wax jawladeeda ama heerkeeda ahayd ama qiimaheeda ayay lahayd oy mudnayd. Oo markaa khuraafooyinka laftigeeduna marmar baa loo adeegsan jiray dagaal ama dhib, ama mararka qaarkood loo adeegsan jiray wanaagga ama dhanka wanaagsan dee loo adeegsanaya positive. Wannaasu yaciishuuna kala nacaam, dadkuna sidaa markaa xoolaha iskaga noolaayeen. Waalmar'atu tubaacu wa tushtaraa, gabadhana waa la iibin jiray waana lasoo iibsan jiray. Wa tucaamalu kaljamaadaati axyaana, mararka qaarkoodna waxaa loo isticmaali jiray sida markaa dhagxaanta oo kale iyo jamaadaadka, xitaa markaa nolosha xayawaannimada waabay ka hooseeyeen gabadhu markaa. Waalcalaaqatu bayna alamati waahiyatun mabtuuta, calaaqada markaa ka dhaxaysa buu yidhi gabadha markaa la leeyahay ee addoommada ahina xidhiidhkeedu mid xadhka furtay buu ahaayo aan jirinba, marka addoonnimo waxay ahayd nolosha halkii ugu hooseeyey. Wamaa kaana min alxukuumaati, xukuumadihii ama dowladihii jiray ama dadkii madaxda ahaana, fa jullu hamiha, yacni wixii ugu weynay ay ihtimaamka siisay ama ay danaynayso wuxuu ahaa imtilaa'u alkhazaa'ini min raciyatiha, waxay ahayd inuu khasnadaha ay ka buuxsadaan oo dadkana ay ku adeegsad ay ku shaqaystaan oo keliya, aw jari alxuruubi calaa manaa'iwiha, ama in ay u horseedaan dadka dagaallo hor le un oo dagaalun markaa lagu jabo. Kolka xaaladdu saasay ahayd, xaalad baaba'a bay ahayd, xaalad nidaam le may ahayn, xaalad waxay ahayd markaa dhibta intaa leega ay taagan tahay iyo dabaqado iyo addoommo iyo waxaas ay jiraan, walciyaadu billah. Alxaalat aliqtisaadiya, xaaladda dhaqaale aynu fiirino bal markan. Ama alxaalat aliqtisaadiya, xaaladda dhaqaale waxay ahayd fatabacat alxaalat alijtimaaciya, mid la mida bay ahayd buu yihi xaaladii bulsheed. Wayatadixu dalika idaa nadarna fi turuqi macaayish alcarab, waxaynan ku garanaynaa buu yidhi arrinka markaynu fiirino qaabkii nololeed ee Carabta ay u noolaayeen. Faatijaaratu akbar wasilati lilxusuuli calaa xawaa'ij alxayaa, ganacsiga ayaa ahaa waxa ugu weyn Ee ay wax ku helaan ama baahidooda nololeed ay ku daboolaan. Waljawlatu tijaariyatu laa tasiru ila ida saada alamnu wasalaam. Safarka ganacsiguna ma socdo ilamaa iyo dhulku ammaan iyo nabadgelyo uu yahay. Wa kaana dalika mafquudan fi jasiirati alcarab. Arrintaas nabadgelyaduna mid ka jirtay jasiiradda Carbeedba may ahayn, ila fi lashhur alxurum, marka laga yimaado 4ta bilood ee xurmaysan. Marka 4taa bilood unbaa la safri jiray ama ganacsigu iyo baacmushtarku uu socon jiray. Wa hadihi hiya shuhuuru alatii kaanat tacqudu fiiha aswaaqu alcarab. Waana bilahaasi biliyaha marka ay dadku ganacsiga ku samayn jireen suuqyada Carbeed ee caanka ahaa, ashahiirati ee caanka ahaa, sida min Cukaad wa Dilmajaas wa Majanna wa gayriha, sida suuqii Cukaad loo yaqaanay, Dilmajaas iyo Majanna. Suuqyadaas oo Maka ku yaalay ayaa markaa waxay ahayn suuqyo markaa Carabtu ay isugu timaado, wax baacmushtar iyo wax lagu kala iibsado. Marka 4taa bilood bay dadku ka nasan jireen dagaalada, inta kalena waa dagaal hor leh, ganacsi ma jiro, dhib iyo baaba bay ahayd, walciyaadu billah. Wa ama asinaacaatu, markaynu eegno xagga warshadaha, fa kaanuu abcad alumami canha. Warshadaha iyo waxaas aad bay uga fogaayeen Carabtu, oo warshadaha aada umay aqoonin. Wa mucdamu asinaacaat alatii kaanat tuujadu fi lcarabi, yacni warshadaha ugu badan ee Carab ka jirta xilligaasi waxay ahayd, buu yidhi, alxiyaaka, waxa weeye markaa in wax la toltolo, wadabaaqa, ama in yacni harag la sameeyo. Intaasaa markaa warshadu ahayd, wagayriha iyo wixii la mida. Kaanat fi ahli lyamani walxiira. Arrintaana waxaa samayn jiray, buu yidhi, reer Yamaneed ama Carabtii deganeed magaalada Xiira, ama wa mashaarif ashaami, ama Carabtii ku dhoweyd dhulka Shaam. Nacam, kaanat fi dakhili aljaziira asiraaca. Haa, buu yidhi, jasiiradda Carbeed waxaa kaloo ka jirta waxoogaa beeris, walxarthi, marka waa beertii, in wax la beero iyadana way jirtay, wa iqtinaa'i lancaam, iyo in sidoo kale markaa la ururiyo xoolaha, oo xoolaha markaa in markaa xoola dhaqato la noqdo. Wa kaanat nisaau lcarabi kaafatan yashtaqilna bilghasli. Dumarka Carbeedna inta badan waxay ka shaqayn jireen markaa yacni wax tulista ama kabad samaynta iyo guryaha iyo waxaasay ka shaqayn jireen. Laakin kaanat ilamticatu curdatan lilxuruub. Laakiin alaabta ay sameeyeen ee ay duntaas iyo markaa waxa ay isku rakibeen ama kabadda ay sameeyeen ama daaha ay hagaajiyeen, dhammaantoodba waxay ahayd mid u banbaxsan dagaalada, oo marka dagaal uu dhaco waa la dhici jira. Wa kaana alfaqru waljuucu walcuryu caaman fi lmujtamac. Waxayna ahayd, buu yidhi, oo mujtamaca haystay faqri iyo gaajo iyo markaa qaawanaan oo bilaa dhar ah ayaa guud ahaan mujtamaca iyo bulshadaba haystay. Al akhlaaq. Haddaba dhaqan iyo akhlaaq maxay ka lahaayeen Carabtu? Laa nunkiru ana ahla aljaahiliyati kanat fi dinyan wa radaa'il wa umuur yankiruha alcaqlu assaliim. Ma inkirina, buu yidhi, in dadka reer jaahiliyiinta aha ama Carabtii jaahiliyiinta ahaa in ay lahaayeen akhlaaqteeda ugu xun oo ugu foosha xun leh iyo arrimo caqliga saliimka ah ee caafimaadka qabaa uu diido in ay lahaayeen oo ay ku dhaqmi jireen. Taas wax shakioo ka taagan maba jiraba. Waya'baaha alwajdaanu, sidoo kale qof nooliba uu ka diidayo marka akhlaaqda ay maqlaan, sida dee gabadh uu dhalay oo la aasayo oo uu noola xabaalayo, yacni wax caqliga bani aadamka ku weyn weeye. Akhlaaqda noocaasa way lahaayeen ee xun. Walaakin haddana hase ahaata iyagoo haddana akhlaaqda xun le, haddana waxay lahaayeen, kaanat fiihi min alakhlaaqi, waxay jiray, buu yidhi, akhlaaq kale alfaadilati wanaagsan, almaxmuudati la mahadiyo, maa yaruucu linsaana, mid dadka markaa ay la yaabaanba, wayafdi bihi ila adahshati waalcajab, oo ay qofkii markaa uuba la cajabo ama uu la dhaco. Fa min tilka alakhlaaq, waxaa ka mid haddaba akhlaaqda wanaagsan ay lahaayeen, alkaram, deeqsinimada. Wa kaanuu yatabaaruuna fi dalika wayaftakhiruuna biha. Arrintaana way isugu faani jireen, wayna ku baratami jireen qofkaasaa deeqsiya. Waqad istanfaduu fiihi nisfa ashcaarihim. Arrintaana waxaaba aad ku garanaysaa, buu yidhi, in kala badhow badh shicirkooda iyo gabayadooda ama suugaantooda in uu ka kooban yahayba faanka ay isugu faanayaan deeqsinimada, bayna mumtadixin bihi wa muhanin calaa gayrihi, iyagoo u dhaxeeya sidii mid wax ammaanaya iyo mid ammaanaya shaksi kale, mid la ammaano iyo mid wax ammaanaya, intaasunbaa u dhexeeya. Kaana arajulu ya'tiihi dayf, ninka waxa u iman jiray, buu yidhi, qof martiyaba uu soo marti soorayso u imanaya, fii shiddati albardi waaljuuc, Iyadoo lagu jiro markaa qabow badan iyo baraf badan iyo gaajo badan, marka iyadoo ay jirto xaaladaasi ay jirto, ayaa martibaa u imanaysa ninkii. Walaysa cindahu min almaal, mana haysta ninkaasi haddaba wax xoola ah, ilaa naaqatahu alatii hiya xayaatuhu wa xayaata usratihi, marka laga reebo hashaas oo ah noloshiisa iyo nolosha qoyskiisaba, hashaasaa ninkaasi uu haystaa. Fa ta'khuduhu hazatu lkaram, dabadeedna waxaa qabanaya ninkii gariirka deeqsinimada. Macnaha ninkii waxba ma haysto, haddana ceeb badan baa ka soo gaadhaysa, martidiisii muu soorin, kolka deeqsinimadii baa dhibaysa. Fa yaquumu ilayha, deetana wuu istaagayaa, wayadbaxuhaa lidayfi, wuxuu hashii u gowracayaa ciddii martida u ahayd. Wa min aathaari karamihim, waxaa ka mida raadadkii deeqsinimadooda, annahum kaanuu yataxamaluuna addiyaati alhaa'ilati walxamalaati almudhish, in ay isi saari jireen mag aad u tiro badan oo aanay isqaadi karaynin oo aad la yaabaysid. 1000 halaad, 200,000 oo halaad ayaa lagu odhanayaa ayaad bixinaysaa. Subxaana Allah, waa la isugu faani jiray, annagu intaasoo kunoo halaad baanu bixinay ama intaasoo kunoo geelaanu bixinay oo markaa mag ah ama diye ah. Yakfuuna bidalika safka dimaa, arrintaana waxay u samayn jireen had ya jeer ale markay doonayaan in ay dhiigga daadanaya in ay joojiyaan, wa diyaaca alinsaan, iyo inay dadku dhintaan ama ay la waayo. Wayamtadaxuuna biha muftakhiriina calaa gayrihi min alru'asaa'i wasaadaat, ayagoo isugu faanaya oo ugu faanaya madaxda dadka kale ayay arrintaa samayn jireen, oo marti yacni deeqsinimada intaa la eg bay lahaayeen. Waxay ka mid ahay taasina sifooyinka wan wanaagsan ee ay lahaayeen Carabtu. Wa kaana min nataa'iji karamihim, waxaa kaloo ka mid ah natiijooyinkii deeqsinimadooda, annahum kaanuu yatamaxaduun ama yatamadaxuuna, kuwa ku faana buu yidhi, bishurbi alkhamri ama bishurbi alkhumuuri, cabitaanka khamrigana way isugu faani jireen. Laa liannaha mufakhara fii daatiha, maaha oo keliya in cabidda khamrigu ay tahay mid lagu faanayo, bal liannaha sabiil min subuli lkarami, ee waxa weeye waxa looga jeedaa sababtu waxay ahayd, waxay ka mid ahayd waddo ka mida waddooyinka deeqsinimada. Marka khamri buu qofkaasi cabay, waxaa loo arkay inuu deeqsi yahay ama kariim inuu yahay. Wa mima yusahilu sarfa cala annafs, waxa kaloo ay ka mid ahayd waxyaalaha fudaydinaya inuu qofkii uu ku xadgudbo markaa naftiisii. Waliajli daalika, sidaa awgeed ama sababtaa darteed, kaanuu yusamuuna shajara alcinabi bilkaram, ayaa geedka cinabka waxaa loogu magac dari jiray geedka deeqsinimada. Wa khamrihi bibinti lkarami, khamriga markaa laga sameeyo geedka timirta, yacni geedka cinabkan ujeedaay ama sabiibta la khamiiriye ama cinabka la khamiiriye laga sameeyo, waxaa loogu yeedhi jiray bint alkarami, inantii deeqsinimada ayaa khamriga loogu yeedhi jiray, inantii baa loogu yeedhi jiray. Waida nadarta ila dawaawini ashcaari aljaahiliya tajidu dalika baaban min abwaabi almadiixi walfakhri. Haddaad fiirisid buu yidhi gabayadii iyo suugaantii Carabtii jaahiliyaddu ay tirisay, waxaad arkaysaa in qayb aada u weyn ama albaabo waaweyn oo faanka iyo isugu faanka in ay ku leedahay arrintaasi deeqsinimadu. Yaquulu Cantara ibnu Shadaad Alcabasi fi mucallaqatihi, ninka la dhaha Cantara ibnu Shadaad Alcabasi ayaa wuxuu ku leeyahay mucallaqadiisii. Mucallaqadu waa gabayo markaa Carabtu ay lahayd ama dadkii gabyaagii Carbeed ee caanka baxay sida Cantara ibnu Shadaad iyo Imruulqays iyo raggaasi ay lahayn ama Zuhayr iyo raggaasi ay lahaayeen, oo Kacbada dusheeda lagu qoray markaa gabayadoodii iyo suugaantoodii iyo aftahanimadoodi. Waay, markaa muxuu yihi markuu gabyay haddaba ninkaas la dhaho Cantara ibnu Shadaad Alcabasi, isagoo ku faanaya khamriga, wuxuu yidhi: "Walaqad sharibtu min almudaawamati bacdama", waxaan cabbay buu yidhi, "walaqad sharibtu", waxaan cabbay, "min almudaawamati". Mudaawamadu waa khamriga wey, waa mid la joogtay, markaa si joogtaabaa buu cabbi jir. Marka wuxuu yihi: waxaan cabbay khamrigii bacdamaa goortii rakada uu degay alhawaajiru, yacni kulaylkii qoraxda markay ugu kulushahay baa la dhahdaa waa hawaajir, markay ugu kulushahay. Markaa markay ugu kulushahay xilligaasi markii ay kala degtay, rakada wuu degay wey, ama rakada almiyaah, biyihii baa hoos u degay wey. Marka rakada alhawaajir maxay noqonaysaa? Qoraxdii markay iishay oo ay qoraxdii kulaylkeedii uu degay, yacni maqribkii iyo casarkii inta udhexaysa meelaha Ayaan cabbay buu yidhi khamrigayga. Bilmashuufi almucallami, waxaanan ku gatay buu yidhi. Almashuufi waa lacagtii la yaqaanay, lacag baan ku soo iibsadaa khamrigan buu leeyahayo, waan iibsaday buu yidhi, waanan cabbay. Bisujaajatin safraa buu yidhi, dhalo ama quraarad, dhalo ama quraarad midabkeedu uu jaallo yahay ama huruud yahayna waa ku cabbay buu yidhi. Daata usratin qurinat, taas oo dhaladaas ama quraaradaasoo leh khadad markaa aan ku sameeyey ama khadad liidad markaa uu mariyey. Biashurin bishimaali mufadami. Biashur waa ibriiqa la dhahdaa ashur. Marka wuxuu yidhi waxaan ka soo shubay markaa ibriiq cad, midabkiisu caddaanuu yahay oo afkiisuna uu moorsan yahay. Ibriiq buu ka soo shubay, dhala markaas huruuda buu ku shubay, deetana uu ku cabay, saasuu ku cabay, wuu ku faanayaa, ma ujeedaa? Fa idaa sharibtu, markaan cabbay khamrigii buu yidhi, fa inanii mustahlikun maali, xoolahaygii waan bixiyey buu yidhi, lacagtaydii waan ku khasaariyey ama lacagtaydii waan bixiyey. Wa cirdii, laakiin haddaba sharaftaydii waafirum lam yukallami, sharaftaydii halkaasay taallaayo, cid ka hadlaysaa ma jirto. Khamrigana waan cabbay, lacagtaydaan siistay, laakiin sharaftayda iyo karaamadayda cid ka hadli kartaa ma jirto. Leanna wuxuu arkayaa khamri cabiddaba inay ka mid tahay waddo ka mida waddooyinka la ysugu faano. Wa idaa saxawtu, markaan miyirsado khamrigii ka miyirsado, famaa aqsaru can nada, kama gaabiyo buu yidhi deeqsinimada. Wa kamaa calimti, iyo adigu sidaad ogeed gabadh yahay, shamaa'ilii wa takarumi, sidaad ku taqaanay sifooyinkayga iyo karaamooyinkayga iyo deeqsinimada, halkii un baan ka wadaa buu yidhi Cantara ibnu Shadaad Alcabas. Subxaan Allah. Kolkaa gabayada ay tarinayaan waxa ay ka turjumaysaa sida khamriga ay isugu faani jireen, iyo waxay kaloo ka turjumaysaa in ay deeqsinimada iyo waxaas ay ku faani jireen Carabtu. Wa min nataa'iji karamihim ishtiqaalihim bilmaysar. Waxaa kaloo ka mida natiijooyinkii ka dhashay isugu faanka la isugu faanayo deeqsinimada inay ku mashquuli jireen had ya jeeraale almaysir. Yacni maysirku waxa weeye waa khamaarka, khamaarkana way ku mashquuli jireen, waxaa khamaarkii baktiya nasiibkiiyo balaayada. Fa innahum kaanuu yarawna, waxay u arki jireen marka annahu sabiila min subuli lkaram, inuu khamaarka laftigiisuna uu ka mid yahay waddo ka mida waddooyinka lagu faano ama deeqsinimada. Yacni qofkaasi waaba deeqsi, kol hadduu deeqsi yahay waanu khamaarka ciyaara. Liannahum kaanuu yutcimuuna lilmasaakiina maa rabixuuh, sababtuna waxay ahayd waxyaalaha markay ku guulaystaan khamaarka ayay dadka masaakiinta wax ka siin jireen. Deetana waxay u arkeen, cafwan, marka waxay u arkeen walaalayaal, yani khamaarkiina waxay u arkeen maadaama ay waxay ku guulaystaan ay dadka wax ka siin jireen inay ka mid tahay markaa deeqsinimada iyo waxa lagu faanay. Aw ma kaana yufadilu can sihaami araabixiin, waxay kaloo bixin jireen wixii markaa dheeraad ku ah markay guulaystaan. Baktiya nasiibka dee lacag baa la dhigtaa, noocyo fara badan buu leeyay, lakiin lacag baad dhiganaysaa, kana lacag buu dhiganaya, labadaa shaksi qof baa guulaysanaya. Marka wixii ka soo hadha ayay dadka siin jireen, kolkaa way ku faadhi jireen. Walidalika, sidaa awgeed baa tara alqur'aana, qur-aankaad arkaysa, laa yunkiru, ma diidayo qur-aanku, nafca alkhamri waalmaysir, in khamriga iyo markaa khamaarku inuu dheef uu leeyahay, dheeftaasi way yar tahay, lakiin inuu dheef leeyahay qur-aanku ma diidayo. Walidalik bu Ilaahay wuxuu dhahay: wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima, dhibtooda ayaa ka badan dheeftooda. Macnaha waxaa looga jeedaa marka la isbarbar dhigo faa'iidadiisa iyo marka la isbarbar dhigo khasaarihiisa, khasaarihiisaa ka tiro badan faa'iidada uu leeyahy. Dabcan khamriga qofku markuu cabada wuu fayaamaa, yacni mashaakil fara badan oo haystayna marka xilligaas uu ogaad ayuu ilaaway, inta uu cabsan yahay ama uu khamriga uu ku jiro wuu ilaawaya. Marka uu khamriga ka baxo balaayiin mashaakil oo kale qofka ku furmaya. Marka intaa yar dee waa faa'iido yara uu ka helay, marka loo barbardhiga khasaaraha kasoo gaadhi baa ka tiro badan. Sidoo kale khamaarkuna waa la mido, dee nasiibkaaga mar baa laga yaabaa intaad 70 jeer inaad khamaar intaad qof ciyaaro, laga yaaba inuu hal mar guulaysto, marka uu faa'iido, laakiin marka la barbar dhigay mise jeer buu qofku khasaaray, khasaariha ka badan. Marka walidaalika qur-aanku markaa ma diidayo in waxaas dheef ay leedahay ama faa'iido in laga heli karo, laakiin mar walba 100% waxaa lagu hubaa in dhibtiisa iyo khasaarihiisu ay ka badan tahay markaa nafcigiisa. Qaybtii koowaad ee akhlaaqdooda qaybta wanaagsan ay isugu faani jireen wuxuu ahaa deeqsinimada. Wa min tilka alakhlaaq, akhlaaqda kale wanaagsan ay lahayn waxaa ka mid ah alwafaau bilcahdi, inay oofiyaan ballanta ay galaan. Faqad kaana alcahdu cindahum diinan yatamasakuuna bihi, Ballanta ay galaan waxay ahayd sida diinta lagu dhegan yahay oo kale. Wayastahiinuuna fii sabiili qatla awlaadihim. Arrintaas siday u oofiyaan ballantoodana waxaa xitaa mararka qaarkood ay ku keeni jirtay inay carruurtooda laayaan, wa takhriibi diyaarihim, ama guryahooda inay burburiyaan oo kharaabiyaan. Wa takfi fii macrifati dalika, arrintaana waxaaba kugu filan buu yidhi inaad ku ogaatid qisatu Hani ibnu Mascuud Ashaybani, qisadii uu lahaa ninka la dhado Hani ibnu Mascuud Ashaybani ama Samwal ama Samuwal ibnu Caadiya iyo Xaaji ibnu Zurar Atamimi. Waa rag Carbeed oo ku caan ahaa markaa inay ballantooda oofiyaan. Carruur bay u laynayaan, ehelkooda u burburinayaan, wax si ay ballantaas iyo xilligaa lagula ballamay ay u yimaadaan, wax kastaba way u hurayaan. Wa minhaa, waxaa ka mid ahaa akhlaaqda wanaagsan ay lahaayeen ballanoofinta markaynu ka nimaadno iyo deeqsinimadii, cizatu nafsi, inay naftooda la han weynaayeen, naf han weyn bay isla lahaayeen. Wa ibaa'i can qubuuli alkhasfi waaldaymi, waxaa kaloo ay diidayeen in ay aqbalaan dullinimada iyo qofkii in uu hooseeyo. Arrintaana way kasoo horjeedeeno. Hadduu qof ninka iyaga ka mida uu dareemo in la yasayo ama la xaqirayo, dagaal buu ka xigi jiray ama inuu naftiisa u huro. Wa kaana min nataa'iji hada fartu ashajaaca. Arrintaasna waxay dhashay marka si ay dullinimada iyo waxa uga cararaan, waxay dhashay in ay markaa ku xag tagaan geesinimada. Marka xag jir xagga geesigaa buu noqday, xag jir xagga geesiga oo aan waxbaba ka gabanaynba, subxaan Allah. Wa shiddat alghiira, iyo khiiro fara badan. Wa surcati alinficaal, iyo markaa falka siduu u sameynaya ama fal, yani fal marka la sameeyo maxaa kasoo horjeeda falkii? Action. Waxaa kasoo horjeeda reaction, waa falcelis. Waxbaa kugu dhacay, siduu uga fal celinaya markaa taasina mid deg dega bay ahayd, isagoon ka fiirsanin ayay samayn jireen geesinimadu awgood ama naftooda iyagoo la hanweyna darteed. Fa kaanuu laa yasmacuuna kalimatan yashumuuna minha raa'ixata adulli waalhawaan ilaa qaamuu ila asayfi wassinaan. Hadday kelmad yar oo ay maqlaan oo ay ka dhadhansadaan dulinimo iyo siday ka dhadhansadaan, waxay ku kici jireen ay soo qaadan jireen seefaha iyo warmaha, dagaal baa dhici jiray. Wa athaaru alxuruub alcawaan, dagaallo lagu hoogayna halkaasi ka dhici jireen. Wa kaanuu laa yabaaluuna bitadxiyati anfusihim fi hada alsabiil. Dan iyo muraadna kamay geli jirin, xitaa nafahoodu hadday madhanayaan way u huri jireen arrinta. Qodobka afaraad ee akhlaaqdooda wanaagsan ka mid ah waxaa ka mid ah wa minha almadiyu fi lcazaa'im. Waxaa ka mid ahaa sidoo kalena in ay ballanta ama casiimada waxay dhaheen ay go'aamiyeen, waxay go'aamiyeen in ay ku kacaan. Tii hore waxay ballanta oofin, qof buu la soo ballamay uu oofinaya. Tanna isagiiba wax go'aansaday, shaygaasaan go'aansaday waynaan oofiyaa, waynaan sameeya. Fa idaa casamuu calaa shayin yarawna fiihi almajda, markay arrin go'aansadaan ay u arkayaan in arrintaasi madaxtinimo iyo sharaf laga gaadhayo, way samayn jireen. Waaliftikhaar laa yasrifuhum canhu saarif, ama in way ku faani karaan oo qabiilada kale ay ku faani karaan markay arkaan arrintaa cid ka fujisa maysan jiri jirin. Bal kaanuu yukhaatiruuna bianfusihim fii sabiilihi, ee naftooda ayay halis u gelin jireen arrintaasi ay u gaadhaan wixii ay go'aansadeen, ilamaa iyo ay go'aankoodii ay ka midho dhaliyaan kamaysan joogi jirin. Waxaa kaloo ka mid ah akhlaaqda wanaagsan alxilmu, wa minha alxilmu, dulqaadka, waalanaa'atu, dadnimada, watu'udatu, yacni hubsiimaha. Dhaqankaana way lahayn. Kaanuu yatamadaxuuna biha, arrintaana way ku faani jireen buri. Ilaa kaanat fiihim casiisat alwujuud, laakiin sifooyinka noocaasi marmar iyo dhif baa la arki jiray oo qof yacni dulqaad leh, dadnimana leh, sidoo kale wax hubsiinana leh, mid mid baa laga arki jiray. Sababtoo ah waxaa ku fara badnaa sifadii horeynu soo sheegnay, geesinimada lagu xag jirka ah, lifarti shajaacatihim, sababtoo ah waxay ku xag tageen ama xag jir ay ku noqdeen geesinimada oo marka wax walba waa kuwii ka cararayay dullinimo haddee dareeman waa kuwii ka yaacay. Marka maadaama ay geesinimo ay doonayeen in la dhahdo hebel waa geesin, arrintaa hubsiimaha iyo dulqaadka way ku yaray. Wa surcati iqdaamihim cala alqitaali, iyo sidoo kale siday ugu degdegaan dagaalka. Ilan waxaa ceeb ahayd ama ceeb noqonaysa qabiil hebel dagaal baa lagula ballansanaa, waa gaabis wey, deetana labada qabiile qolada goobta lagu dagaalamayo hor timaada ayaa badisay oo markaa guushii gaadhay. Marka wa minha sadaajat lbadawiya, waxaa kaloo ka mid ahaa buu yidhi waxyaalaha fiican ee lahaayena sadaajat lbadawiya, Badownimada ama reer miiga dhaqankiisa lagu yaqaano, dhaqanka reer baadiyaha lagu yaqaano. Dhaqanka reer baadiyaha lagu yaqaano waa runta iyo wixii lamidka iyo amaanada. Wa cadami talawuth bitalawuthaat alxadaara, iyo iyagoo aan ku dhex darsamin qashinka xadaaraduhu ay mararka qaarkood ay keenaan, wa makaa'idaha iyo dhagaraha ay isu maleegaan reer magaalku. Wa kaana min nataa'ijihi, waxaa ka dhashay haddaba badownimadaas ay iska lahaayeen, waxaa kaloo ku dhex jiray asidqu, inay run sheegaan, walamaanatu, iyo inay leeyihiin ammaano, wannufuuri can alkhidaaci waalqadri, iyo inay ka fogaadaan mararka qaarkood in ay wax khiyaameeyaan ama ay shirqool dadka u sameeyaan. Kolkaa geesinimadiiba ka xoog badanoo marka ay doonayaan, markay arrin go'aansadaan inay dad ku dhacaan oo ay boobaan, toos bay ugu soo badrheeri jireen. Qaab khiyaano iyo siyaasad iyo reer magaalkii waxaa may adeegsan jirin, oo waxay iska ahayn dad baadiye ah oo dhaqankaana way lahayn. Nara ana hadihi alakhlaaq athamiina maca ma kana liljasiirati alcarab min almowqic aljuqraafi binisbati ila alcaalam kanat sababan fi ikhtiyaarihim lixamli cabi risaalati alcaama. Wuxuu leeyahy, waxaan arkaynaa akhlaaqda wanaagsan ee lahaayeen ee jasiiradda Carbeed ka jirtay, markaynu fiirino mowqica ama booska juquraafi ahaan ee caalamka ay kaga taallo, waxay ahayd arrintii sababtay in dusha laga saaro ama ay sabab u noqotay in risaaladii u dambeysay ay xambaaraan Carabtu, sababtoo akhlaaq wanaagsan, qayb ka mid a akhlaaq wanaagsan bay lahaayeen. Marka akhlaaqda wanaagsan laftigeedana waxa risaaladii iyo fariintii markii dambe ee loo saxay ayay markaa way caawisay, markaa way kaalmaysay. Geesinimadii ay lahaayeen unbaa la saxo, la yidhi haku talax tegin tan iyo tan same. Marka arrintaasina way caawisay, waxayna ka mid ahayd asbaabta Ilaahay sababtay ama Ilaahay ugu doortay Carabtu inay qaado markaa risaaladii ugu dambeysay. Wa qiyaadati alummati alinsaaniya walmujtamac albashari, iyo inay hogaamiyaan ummadda bani aadamka oo dhan iyo basharka bulshadiisa oo dhan. Lianna hadihi alakhlaaqa wain kaana bacduha yafdi ila ashari, sababtoo ah buu yidhi akhlaaqdaas iyo dhaqankaasi inkastoo qaarkood ay xagga sharka u iilanaayeen oo xagga sharka ay u jeedeen, u janjeedheen, wayajlibu alxawaadith almuulima, oo ayna keenaysa buu yidhi dhacdooyin aada u xanuun badan, ilaa annaha kanat fii nafsiha akhlaaqan thamiina, haddana waxay ahayd akhlaaq wanaagsan oo qaaliya bay ahayd, tadiru almanaafic alcaama lilmujtamac albashari bacda shayin min alislaax, wa hada aladi facalahu lislaam, taas oo keeni karta buu yidhi nafciyo markaa guud ama wax fiican oo guud u keeni karta mujtamaca basharka ah oo wanaagsan u horseedi karta oo maslaxadii ay ku jirto. Waana wuxuu Islaamku sameeyey. Dhaqankii wanaagsanaaye ay lahaayeen Islaamku baaqi buu uga yahay. Walidalika nabigana wuxuu laha calayhi salaatu wasalaam: "Ji'tu liutamima makaarima alakhlaaq", waxaan u imi inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Kolka qof kastaba ama qabiil kasta ama ummad kastaaba akhlaaq wanaagsan bay leedahay. Taa wanaagsan ee ay leedahay Islaamka waafaqsan lama odhanayo bedela, haysta la leeyahay. Taa idinku haysta, laakiin tan xun ayaa laydinka bedelaya. Ta wanaagsanna wixii kale ku dheeraada ee markaa xagjirnimo ah waa lagaaga saaraya. Waa sidaa weeye. Marka Islaamku sidaasuu sameeyey buuri. Walacala aglaa maa cindahum min hadihi alakhlaaq wa acdamuha nafcan bacda alwafaa'i bilcahdi huwa cizat nnafsi walmadiyu fi lcazaa'im. Wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa akhlaaqda ta ugu sarraysa ee ugu weyn in ay ahayd, ee ugu dheefka badan in ay ahayd ballanta in ay ka soo baxaan, wixii cahdigii iyo ballantii inay ka soo baxaan, iyo sidoo kale inay naftooda ay la weynaayeen, ay cizatu nafsi ay lahaayeen, walmadyu fi lcazaa'im, iyo in ay wixii ay go'aansadaan sidoo kalena ay ku kacayaan. Way go'aansadeen, wax xun bay go'aansadeen, wax xun bay ku kacayeen, waa laga bedelay. Waxa yidhi wax fiican go'aansada. Dhaqankaagii halkaad wax xun ka go'aansan lahayd, wax fiican go'aanso, ku kac, ku dhimo. Marka saasay sameeyeen. Marka Islaamkii saasuu u bedelay. Marka id laa yumkinu qamcu ashari walfasaad wa iqaamati nidaami alcadli walkhayr ila bihadihi alquwati alqaahira. Wuxuu yidhi haddaanay sifooyinka noocaas ah aanay jirin, sharkii iyo fasaadkii lagama hortegi karay. Sidoo kale nidaamkii cadaaladii iyo khayrku ku guda jirayna lama sugi karayo marka haddii aan la adeegsanin sifooyinka noocaas, ila bihadihi alquwati alqaahira wa bihada alcasmi asamiim. Haddii aanay jirin markaa awoodda weyn iyo markaa go'aanka cajiibka ahi haddaanu jirin, yacni fasahaadna cidimay baabi'in kari lahayn, Nidaam cadaaladeedna cidimay samayn kari lahayn. Walahum akhlaaqun faadilatun ukhraa duuna hadihi alatii dakarnaha walaysa qasduna istiqsaa'uha. Waxay kaloo lahayn akhlaaqiyo kaloo wanaagsan ama dhaqan kaloo wanaagsan bay lahaayeen oo aynaan halkan ku sheegin. Ujeeddaduna maaha, buu yidhi, inaan dhammaantood ka wada warramno ee waynu soo koobaynay un. Safxadda 47aad baynu kusoo gabagabaynaynaa, walaalayaal, inagoo ka qaadi doona maalinta xigta, insha Allahu tacaala, nasabu nabiy sala Allahu alay wasalam wa usratahu, nasabkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa iyo dhalashadiisii aynu ka warramayno iyo qoyskii uu nebigu kasoo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, inahaas ayaynu kusoo gabagabaynayna, aynu kusoo gunaanadayna haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah idiinsiiyo, wajazakum Allahu khayran. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.